Guursatay, aqligeyga iyo maskaxdeeda way ku socon weyday. Hadday xataa dhaqankii diintii ka tagtay, way is odhan garan weyday. Nin baad la soo seexatay, intaad cudurbaxaysa ka sug, dhiig baa igu soo dhacay iyo ninkan intaasaa. Walaal, waxaan ku labadoodaaba intaasan wadan kala ahay, ilaa iyo faamilkooda way gaadhay. Cid ay maanta arrinkaasi gaadhin ma laha. Iyadu way og tahay. Abtigeeda xataa Jarmal joogo waan la hadlo meel walba, wuxuu igu yidhi gabadhani saddex ciyaale dhashay, saddexdaa ciyaalna adigaba kuuma eke, ninkaasi weegiiniyo.
Okay, saddexda ciyaal ba adiga kuma eka, ninka soo eegin saddexda ciyaal. Markaa saddexda maaday ku dhasheen?
May.
Ayaa loo Laba bay adiga ku dhashay.
May, labada Anu labada dambe maba tirsanayaba, anu kan un baan tirsanaya dhalashadiisa la qarinayo.
Aduu kaa hore iska dhaaf, kaa hore adiga.
Manaale waa saddex. Manaale waa saddex. Manaale waa saddex.
Caruurtu waa saddex. May, waa fahmay. Wasla waxaan rabaa inaan fahmo.
Anigu
Xabadii wadankii ugu dhashay, taasu isagu hubaa inuu dhalay. Ba haddaba fiirso, soo maaha?
Anu kii wadankii maaha. Halkan gabadhu dabaday mataqaanaa, kaas imaaha, laba kale saddex bay saa ku haystaa imkeedu.
Dee laba ninkan dambe bay u dhashay, kanaad ka shakisantay mooye.
Haa.
Ha, laakiin kii hore kow adiga kuu soo dhashay ee wadankii kuu soo dhashay.
Kaas wadankii Wadankii jooga isagu.
Kaaste adaa hubadda inaad dhashay, meel buu ku joogaa.
Kaasi waa anu halkaa taagan kan Laftirkiisa.
Bes. Khalaas.
Kan laftirkiisa waxaan Kan laftirkiisa anu waxaan uga shiksanaya waxa weeye, walaashay, ma jeceliyin mataqaanaa horta ilmaha yar sawirkiisana halkaa la keenay ma jecel, laakiin waan ku qancin karaa amaaley.
Sax, waa intaa raba inaan fahmo.
Sawir anigaana waan kuu soo diri, ilmaha gabadhu ay wadankii ku dhashayna waan kuu soo diri, ka halkan ay ku dhashayna waan kuugu soo diri. Haddaad igu tiraahdo
Waa iyagii halkan taagan waa isku mid.
Hadday
Waa 50 ninkan soo Tupac maaha.
Waa Tupac haaye.
Waa Tupac, Cabdishakuur weeye, waanad garanaysaa.
Yaa weeye Tupac? Iyo Tupac yuu la sawiran yahay? Dadku la sawiran yahay yaa weeye?
Waa iyada, waa gabadhii iyo imika Ayaanle iyo Tupac, saddexdan qof wada sawirane.
Okay, marka bahashaani waa saaxiibkaaga maantay, waa exka, waa naagtaada beri naagtaadu kaa qaadayaa weeye.
Warkan waa ciyaal qalbigu ciyaalkii maskaxdiisa maqan mata dhacdada cabtaa xarif. Aniga ninkan isma naqaanaa guri soo saaxiibkii ku noqon kara, aqli ma liid miyaa?
Sawir soo wada gasheen haw.
Waa maalintii tikidhka u jarayay. U sheeg, maya, ha xanaaqin Ayaan le.
Qofkan qolka haystaa waa ma khamri buu cabaa waay.
Eeg, meesha waa maxkamad. Horta ayaan le ayaan la rabaa in wax
Qofkan dhan ee raganimo loogu soo loo soo xidhiidhsanayo ma khamri buu cabaa sida ciyaalku u sheekanaya waa.
Horta ayaan le fahan ayaan le.
Waraa 50 cent muudka
Suga bal ayaan le sheegaye.
Raganimo laba hadal nijaas iyo nijaas dhashay.
Ah, u xanaaqsan yahay Oslo, waa yar walaalo. Ayaan la horta maya, ayaan aniga may maqashaa? Bal mudka yara gala.
Ana waan ku maqlaa, laakiin Amaal Inaadeer, hadal hadduu kaa dhacay xataa wax macquul afkaaga ka soo baxo yuun ha iska habatiin sida ilmo ciyaal iska habatiin.
Inaadeer eeg horta imaqal inaadeer. Rabaa. Eeg horta aniga waxaan rabaa inaan in yar yara dhegeyso.
Deji balkan haba dejiba
Abay, anaa may maqla horta lama dejinayo. Waxaan rabaa, ayaan la rabaa inaan wax fahansiiyo. Ayaan loo in adeer horta meel joogtaa.
May Ozil baan ka hadlaya, Ozil.
Bal habar yar yara suga, meel maxkamadaad joogtaa in adeer waa run, hadal waad dhibsan kartaa, laakiin xitaa haddaad dhibsato in adeer si yaroo degan iyo caadiya uga jawaab.
Waxaa jirta
Ha, adiguna Oslo inanka si yaroo dee qasaba ha u weydiina, weydii. Waxaad tiraahdaa un markaad sawirkan wada gasheen ma asxaab baad ahaydeen, sidaad isku ag fadhiisateen, si yaroo degan saasana adeer ayaan
Maya walaa sidii Sidii isagu
Ozil maahane, Saalax buu ahaa. Saalax buu
Saalax buu ahaa, haa, Saalax.
Ayuu iska qaylinaya oo kuleeyahay haa saaxiib, waarniyo nin ragga iska dhigo, hadalka ragga waa kaa soo baxo, waa ku sidee soo dumarkaad u qaylinaysaa aga.
Raalaho xaal iyo Ayaalo, raalaho, raalaho.
Raalli hawo ku soconaa. Ayaan laba hal mar waad ii sharaxday, anigu waan maqlayay.
Ilaah dulqaad, ilaah dulqaad.
Inaadeer waxaan ku yidhi, anigu horta anigu ma baahni.
Waraa haddii su'aal lagu weydiiyeba fiiri, haddii su'aal lagu weydiiyo hadduu hidku ku gaarayo, dhegeyso, fiiri waraa, hadda dhegeyso, su'aal haddii lagu weydiiyo hidku ku gaarayo, maxaa la sameeyaa marka adigu?
La hadal horta
Weydii aniga su'aal weydii, laakiin
War waa lagu weydiinayaa, fiiri wixii la raba, dhegeyso, dhegeyso. May gabar baa u gafaysaa, dhegeyso.
Oslo isira dejihaaye.
Hadda sultaa bal hadalkii wixii isagii baa iskululeynaya wixii mogta.
Ha iskuuleynta ila waa ninka dhamaan maxkamadda heesa ku weydiinaya ayaa le.
Kululeysanayo afkaaga waxa ka soo baxayo.
Warta aniga su'aal baan ku weydiiyey. Maya, de aniga waxay igu leedahay hadalka iga daa baa igu leedahay, laakiin anigu uma lihid bataataba su'aasha waa ka jawaabi kartaa.
Mayana hadalkayga dee hadalkaad hadlayso wax hagaagsan oo laga jawaabi kara ha noqdo, waa
Ka jawaab hadda gabadha hadda fiiri, soo gabar ma eedeynaysid? Soo gabar ma eedeynaysid haddeer? Hadda soo gabar ma eedeynaysid? War soo gabar ma eedeynaysid adigu?
Nacaskan baleeg, war cid ma eedaynayo anigu, waxba anigu in la shiki roon baan u baahnay.
Sugayaan leh hore inoo wado manaal.
Anu eed uma socdo waryaa.
War waa ilaa iyo hadda waa eed.
cid kuma eedaynayo.
War dhegeyso, waa badow ilaa iyo hadda waa eed.
No. cid kuma eedaynaya halkan, no, uma socdo walaa inaad cid eedeeyo. Anu waxaan u baahanahay gabadhaas.
Haya, iminka qalad un baad iska fahanteen.
May, may, may.
Ayaan le qaladka ayaan horta ha fahmin. Ayaan le su'aal unbuu ku weydiiyey, waa sidan anigu ku wareysanay buu ku wareysanaya su'aasha markuu ku weydiiyo ayaan
Walaal ima weydiin. Amaal wuxuu yidhi, amaal ima weydiin walaale, sawirka markuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi ma garanaysaa?
War heerde duliyow, kii naagta kii naagta kaa qaaday baa lama saas baa la dhihine.
waa saaxiibkaayo
Shaydaanka iska horta iska maxaa kaa qaldan wasil?
Waxaas wax afka bini'aadamka ka soo baxaa ceeb weeye.
Qofku waxaan arki karaaye.
Waxa aan ka sheekaynayo inay ninkay naagtaasi wada socdeen aan kuu sheegay, haddaan fahansanayn dee walaal iska aamu, ha ka hadlinay ogsidii.
La hadal Ayaan le.
Adiga daba rabaa, waxaan rabaa ayaalo, waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo. Horta meeshan maxkamadan iminka waa aniga, waa Oosil, waa Deeqti, waa Hargeysa Boy Saalax.
Maya, Oosil haddaan saamoodaya, wallahi billahi waa wallah.
Inaadan imaqal, inaadan qof waliba su-aal buu kaa weydiin karaa. Meesha waa maxkamad. Waxaad odhan kartaa markuu su-aal ku weydiiyo, inaadeer, adoon caytamino dee waxba wax qalada hadda kuma odhan. Inanku su-aal buu ku weydiinaya, su-aal uu qab, su-aal aniga i dhaafay ayuu isagu qabi karaa. Marka inanku markuu su-aal ku weydiiyo, caadi uga jawaab.
Halkaa walaal Walaal Amaaley, hadalka marka hore isagii wiilkii horaan u bilaabay, adaa igu yidhi igu soo celiyo, waan kuu soo bilaabay.
Waan ogaynaa adeer.
Intaa muu fahmi waayey inay ninka aya naagtaas aan 100 jeer kaa ka sheegay inay iyagu wada socdeen, anu ninkan aan aqoonba u lahaynbaba.
Mabaan aqoonba buu ku yidhi.
Isagu halkaa intaa ma maqlin miyaa?
Maya.
Isagoo
Eeg, wuxuu ku weydiiyey, dadka oo dhanna way isweydiinayaan sawirkan aad ku wada jirtaan, ma haddaydan asxaab ahayn sidaad ugu wada jirteen? Muhiimaddu bas waa inaad yaro sharaxdo.
Okay.
Haa, waa intaan, adeer.
Sawirkan saan ku wada galnaa kuu sheegay walaal. Anu marka hore aniga gabadha iskara fadhinay kow. Aniga gabadha iskara fadhinay marka hore, kabacdi sawir baan laga qaaday aniga gabadha. Sawirkiina laga qaaday aniga gabadha markaan iskara fadhino, isagu inamadan sawirka naga qaadaya asxaabta ee dhinaca kala fadhiya ayuu la fadhiyey. Anaa ku taale xagga soo fadhiisa adiguna. Macnaha maadaama oo dee mataqaana ayay gabadhan siday aniga ii sheegtay, waxay ku tiri ninkan abtigii baa igala soo dardaarmo oo igu yidhi gabadhaa walaa soo ilaaliyo, soo wehel u soo.
Waaba nin laygala dardaarmo aniga ilaalinaya kugu tiri adduunka eega.
Haa. Laakiin aniga hadday igu oran lahayd war ninkan iyo wax iswadanaa dee walaal, hadday naagtani ninkan ay wadato maxay iga soo martay baa meesha taalla horta kow. Waaye aniga gogol, waaye aniga gogol, waaye aniga gogol ila wadaagtay.
Iska kaa soo fasaqay. Waa qalad.
Talyaani bayba soo gashay, shib ma iska tiraahdo. Dhibta anigu maanta iyada aniga ima haysato. Shalay markay ninkaa waxaan ku laba aniga intay la seexatay, haddana 2 isbuuc kabacdi ninkaa aroostay, ceebteeda inaan banaankaa keenay iyadaa iskeentay gabadhaas. Waalidkeeda og arrinkaas, waxba way ka odhan waayeen. Ninka isaga waan la hadlay, walaashii xataa waan la hadlay, wax macquul oo ka soo baxay markaan ka waayay, danta ay u kaliftay inaan meeshan imaadaniyo.
Tan adeer, waxaan rabaa inaan su-aashan
Xaggaa iyo xaggaa dhan u socono waa lay odhan waayey.
Okay, labadan qof teleefanadooda ma haysaa, ninka iyo naagtaba?
Ninka waan ku hayaa, laakiin gabadha wallahi wax telefon leedahay ma hayo.
Okay, Oslo soo baxa, maxaa su-aala qabtaa Oslo?
Hal midna aan kuu sheego.
Hadda uu su-aasha ku fahansan yahay.
Manaale, su'aal baan idinka idin qabaa.
Haye.
Su-aasha idin qaba waxa weeye, inanku ma wuxuu yidhi Ayaanla, ma wuxuu yidhi inankan iyo inantu ma Ayaanla ka hor bay is yaqaaneen mise Ayaanla kadib bay is yaqaaneen? Su'aasha kale
Inaadan sheekada lama socon miya? Inankan uu soo baxay.
Lama socon, gadaal ma socon.
Wuu soo baxay, anaa kaa idinka dabageynaya.
Haysi.
Inankan uu qabuu soo baxay, wuu yimid, qurbuu soo galay, gabadhanna way kasoo daba tahriibtay. Markii ay kasoo daba tahriibtay in ninkan laysu soo raacay, soo maha ayaalo sidaa?
Haa walaal, waxay isku soo barteen meesha xerada doonta.
Meesha xerada isku soo bartay.
Sala igu sheegay, haa.
Haa, saa loogu sheegay. Marka ayaan la gabadhan isagoo qaba marwe ah buu kasoo baxay, gabadhanna watan meelaan isku soo bartay. Horta arrintu waa sidaa.
Anigu naagtan xataa iyadoo xerada doonta joogta, ilaahay been waa ka xaaraane, ayaa waxaan helo marmarka qaar u diri jiray.
Okay, sax. Oo dhowr jeerna lagu yidhi haddaad lacag bixi gabadhan 7500 soo bixi, haddaad rabto gabadhan familigooda kusoo yidhi.
Codka Manaale, codka Manaale, codka.
Si fiican looga maqlo.
Ka warrama hadda mala maqlaa?
Haa.
Haa. Marka Hargeysa Boyo wuxuu ku yidhi inanku howlo badan oo kasoo sheekeeyay oo muddo in badan ah gabadha reerkoodu xitaa waxay kusoo yidhaahdeen ninanka 7500 maadaama 14-ku soo baxeen, 7500 soo bixi adigu. Manu haynin de waxba manaan haynin buu yidhi. Ma fahantay?
Amaaley. Tii oo dhan walaal iskaga imow.
Wixii oo dhan iskaga kaale.
Haa, gabadhii maanta anigu waxaan ka
Hadda marka arrintaada iminka uu timid aanan u gudagalna kiiskii noo sheeg.
xataa ninka
Soo gabagabay.
Xataa ninka anigu haddaan anu maanta ninka ka dacwoonayo xaq waa si kale aan anigu waxaan u socdaa waa gabadhaasi gogla dhex martay, ninka anigu lama seexan.
Waa adu lama sax ninka been ma.
Haa, gabadhaasaan u baahnaa in halkaa la ii keeno oo la yidhaahdo walaashay ninkan waxaan ku kor iyo hoos buu kuula hadlay, dhan walba uu kaa soo maray, adeerkaa buu lahaa, aabaheed hadduu caafimaad qabo alxamdulilah, wallahi waan la hadlaa, laakiin aabaheed maanta ma caafimaad qabo. Kii abtiga u ahaaye shalay halkan waxaan ku yidhi macal lacagta meherka isagu bixiyey, markaan la hadlayna saas iigu jawaabay. Walaal, gabadhaasi hay qanciso, ha igu tiraahdo niyow ballantaa aad qabsatay, dhakhtarka aad sheegayso waan kuugu imanayaa.
Okay, waxaan kaloo rabnaa inaan ku weydiiyo Ayaanlow, dadkii idin dhex galayna adeer, weliba adigu aad iskugu dhaweydeen ama iyada ha iskugu dhawaayeen, laba qof oo muhiima oo dadka waaweyn idin dhex galay baan iyaga laftigooda u baahanay teleefanadooda haddaan siin karto. Because wixiina baadhnaan rabaa, kiiskii oo dhan aan gudagalnaan rabnaa.
Waan ku siin aniga iyada inanka nagu kala dhex jira lamarkiisa waan ku siini, laakiin ma aqaan dee inuu social media ku jiro meeshaa
Dhib male, annaga wacanaynaa.
Bes, waan ku siini wixii aw isagu inantaa idhi, wuxuu aniga yidhina Isaga walaal iska wareysansan.
Waaya, horta aniga luuqeyga waxaad igu soo dhigtaa inankan gabadha hadda guursaday lambarkiisa iyo lambarka inankayda ku dhex jiray, labadaa lambar horta awalan iisoo dir luuqa.
Haye.
Iisoo dhig, aniga iisoo dhig.
Diyaar weeye walaal.
Waxay kala baahan tahay haddii la helayo
War bal memberka ii taabta, bal memberka taabta, bal memberka taabta.
Hadda wuu degan yahay, ayaala waa iska fahansiiye, waad wareysan kartaa wasal la hadal.
Ayaa loo isdeji, ma ayaa loo isfahansana, ma isfahansana, isdeji, ma isdeji, isdeji, isdeji oo adigu isdeji, adigu isdeji, adigu isdeji, soo dir, waxaa naga daayo caadiga, waa heshiine.
Taaba soo xirnaata.
Ha, aniguna meel kulul baa joogaa, cimiladeeda kulul, marka waa iska hadal
Annagana cimilada nagu kulul hadda.
Samar wey.
Xaaladdan baan ku jirnaa waan.
Ah, samar baan ku jirnaa wallah.
Ha dee samar wey anigu.
Lamanaa agdi lamanaa
Odaygii ma nool yahay, islaantii Ozil, Ozil.
Waa istuura, waa istuura, waa istuura, dib baa isku soo qabta.
Amaali waan.
Ma samaysa magate.
Ozil, kiiska haddii la helayo, kiiska wuxuu u baahan yahay Ozil ayay hadday nooshahay lambarkeeda iyo odaygii labaduba.
Adag.
Iyo haddaad iga rabtaan inaad arrinkan inaad family dib u geysaan oo sheekadu haddeer family dib ugu soo
Maya, maya, halkan aan ugu
Maya, wixii wara, war wixii wara ayaanla, wixii wara, wixii wara, war wixii wara day fahnaadi, wixii war ah oo waalidka laga rabo, war dadka dhalinyarada xilligaa ma isqabeen baa ka rabnaa keliya mooye, kama rabna wax kala dee, mana caynayno, mana geynayne.
Wax reer loo geynaya ma jirto.
Iska caadi iska dhig.
Diyaar weeyi. Gabadha waxaan ku wuri adeerkeed baa anigu waxaan hayaa aan gabadha oo dhalay lambarkiisaan hayaa, iyadaad wacaysaan, iyadaa gabadha adeerkeed markaa idinku dhiibi. Gabadhan iminka Jarmal joogta adeerkeed weeyi, ma fahanti? Odayaal baa isaga u tagay kurniyow, ninkii ayaan la yaasin wuxuu u baahan yahay gabadhiinii shalay halkaas aad inanka mataqaanaa tirahdeen waan kaa fasaqnay inaad dhiiggii looga qaado. Wallaahi aan been afkayga sheegeen, af buuxuu kuri anuu ninkan aad sheegaysaan naagtaa kumaba ogiba, ina Yaasiin baan ognahay anaguye, ninkaa la sheegay maba oginba.
Ayaan la horta balday kaamirada fur horta, bal wuxuu balaayada meesha ka dhacdayba waa meesha, dhegeyso. Ninkana markaa la hadashay, dhegeyso, man to man baa la hadashay.
Wallaahi waanu la hadlay oo xataa dhalinyartii isaga
Dhegeyso dee, horta dhegeyso, horta fiir, ma dirto horta nambarkii, hadhow waa ku wareysanaya, nambarka dir horta.
Usla abtigeed ba inanta abtigeed ba joogay bay soo qabanaa.
War abtigeed muxuu igi kee wey abtigeed magaciis?
Inanta abtigeed.
Ugu qoran. Maxaa ugu qoran?
Qalbisaafay soo qoran, qalbisaafay soo qoran, qalbisaafay soo magaca ugu qoran.
Adiga soo qabo abtiga dad aragto.
Magaca ugu qoran.
Ama ali walaal marka luq kuma soo dhigi karaya malaha inaad full back soo full back soo
Haa, ina full ku soo celiyo weya, waa ku soo celiyo adeer.
Ma aniga soo WhatsAppkayga ma haysid, waxa dhan maa soo dirtid.
Ha.
Osil, WhatsApp lagu soo dirtay wixii oo dhan ba.
Wixii dhan isku soo dir, anaa anoo soo kala diraya, soo dir wax dhan.
Left boy baa ugu qoran dee, ma kuma jiro, ma aqaan meel tagay, uu joogay mar dhaweyd.
Lafta boy dee abtigeed maxaa laga wareysanaya horta? Abtigeed waxaa ka horeeya.
Bahaade.
Nin horta waa wareysanana, laakiin waa ishasyara dejiyo xoogaa wala bila caagada biyaha qim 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 baan mataqaanaa ka jaray anugu markaasaa degay. Maxay tahay qolka? Maxay tahay qolka? Maxay tahay qolka aniga laygu cayay? Aniga mase soo furtay? Ha dulqaad u yeelay weliba intadii baa sheegay dulqaadka.
Waad ku qasbantay walaal, adaa maxkamad soo furtay, waad ku qasbantay.
Walla bila bilaa ka dhaxda dir dir ayaa la soo dir.
Dhammaantiin inta meesha saaran waan salaamayaa, Oosil, Manaal, dhammaantiin.
Alla yusallimuk, soo dhowo.
Salaamaya inaba waa runiyown, inanta abtigeed baan ahay, ma garata saaxib?
Wareyso Oslo.
Inanta abtigeeda tahay.
Haa.
Okay, lafta boyo, haddee akoon kaamirada lama soo qaadatid, abtigeeda hooyadiis la dhashayba.
Dee isaguba haa, walaashay baa dhashay, walaashay baa dhashay, isagu wuu sheegi karaa hadda inaan anigii ahay.
Haddana wuu qabanayaa.
Yaa loo salaamaya.
Ma garanaysaa ayaan lo ninkan ayaan la?
Ha, si fiican baan u garanayaa. Cabdisalaan miya?
Haa, waa Cabdisalaan.
May waa gabadha abtigeeda wey, waa ninka Jarmal jooga idin sheegay.
Okay, waa ninka Jarmal jooga wey.
Oslow, Ninkan waad waraysatay, anigana saaxib waad waraysanaysaa, ma garatay?
Okay, Adaan rabaa inaan ku wareysto hadda kaamirada see ka waray gabadhii meeda. Ni horta soo dhawow, akoon kaamira lama kuusoo dhiibaa?
Saaxiib dee niyo wallaahi TikTok ma isticmaalo, laakiin waa ina
Hal mar.
Kale usoo dhiib, sug bal qofan kugu xiraya.
Ma tumsamaad ka dhigta? Ha, okay. Wallahi billahi taala. Warwaaraya 50 Cent meel walba waa joogaan qolka.
Osilo haddayna follow gareyno ka warkiisa.
Osilo, horta muhiimad waxa weeye inaan hadlo, ma
Kiisa gacanta saarna, ma saarna.
Makan hadda inaan follow gareyno.
Haa, waa
Alla wallaahi waa run, wallaahi waa runta, wallaahi waa runta, waa run.
Asxaabay,
Waraa follow gareeya, hal mar follow gareeya, hal mar gacanta saara. Maxaa baa loo siinay?
Waa ku bilownay follow. Qofka
May, su-aashii hore gabadhaani markii aad mataqaanaayo aad u sheegtay 50 galmud, aad u sheegtay inaad DNA u baahan tihiin, maxay kugu jawaabta?
Gabadhee walaal, ma iyada?
Haa.
Iyadii sawtan inankii kusoo tirinayoo diyaar ba aanu ahay inankaasi ballan dhakhtarka ha ka soo qabsado, ballanta dhakhtarka markuu ka soo qabsado ayaantaa ballantaa la gaadho aniga u geynayay, ma garanaysaa, ilmaha ballantaana ha la ii soo diro. Aniga looyaradii baa ballanta soo wada qabsanay. Waxaan kuuri inankii baan u diran kuri walaalo wakaa ballanteed iga sugayseen, inantii u dir, ayaantaa ballantaa la gaadho aad timaada dhakhtarka.
Ilmuhu maku egay adiga?
Walaalkay, horta anigu ma odhan karo ilmahani saan anuu ii egyahay iyo kanuu egyahay kanuu egyahay ma odhan karo. Kow, anu waxaad aragto maad ku qanci kartaa sooma? Qof walba wuxuu arko ma ku qanci karaa.
Ma waxa iisoo dhamaystirta maxay tahay xabadda hal ilmihii sawirkiisa ma hayo.
Aniga gabadha Gabadha sawirkeedun baad i weydiisay, sawirkeeduna waan kuu soo diray.
Waxa haysidoo dhan oo u baahanayo dhan ma igu soo sii deysid hal mar?
Waxa cadaymaad hay sidoo dhan ayaa
Eega dabaano hal talaan adiga dabaadaan ku siiyo, Oslo.
Hal mar waxa dhan iisoo wada dir.
Gabadhaas wejigeeda haddaad meeshaa keento waa taan anigu u baahno, waa okay, laakiin waa awlaadtaa ka ilaali meesha.
Awlaada yaryar meesha, okay.
Awlaadda
Awlaadda ma keeni, awlaadda ma keeni, iyadan soo saaraya.
No, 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 lama keenayo.
Iyadana dee iyadana sawiro badan ay leedahay, iisoo dir.
Iyada iyo ninka, iyada iyo ninka
Wiilka iisoo dir, wixii oo dhan iyadii ninkii iisoo dir, xitaa sawiro haddaa ka haysid anaa soo saaraya.
Sawiradan iyo waxaan iminka anu Facebookeeda intaa mataqaanaa qoraan kaaga soo dejinaya maya, wax iyada aan ka hayo oo gaara ma jirto walaal. Sawirro badan oon ka hayo ma jirto. Inantan waxaan kala maqanahay muddo 6 sano ah.
Soo deji macnihii, soo deji.
Ma fahantay?
Yaan loo inaadeer, waxaad heli kartaa un, waxaad heli kartaa ama soo deji ama kasoo qaado, waxaad heli kartaa. Haa.
Abtiya soo qabsadha, abtiyo xaguu tegey?
Inankii waa la follow gareeyay sama habtiyo?
Haa, Nimanahay abtiye haddii kale waa
Ha, ha, ha.
Beste abtilaa soo qabsanaya.
May taleefanka dimi la yiri daar.
Haa, follow nagala baxsanaya, haddii kale waa dhibteeda qabtaa.
Kalsoon yihiin Ceebtooda halkan may keeneen beeba.
Soo socda inankii suga.
Aniga intaasaan odhan lahaniyo.
Oo yimid wiilkii.
Waa kan soo, waa kuu soo diray, soo qabso lafta boy.
Abtiyo soo qabso.
Wili bile tale manaale iyadaaba TikTok haysata, iyada may soo qabsato.
Iyaduna oo imanaysa horta abtiya kasoo horeynaya, abti fahan wixii.
Abti ma wiilka ma gabadha abtigeeda mise wiilka?
Waa gabadha abtigeeda, abtiya tiri iga sii warbixi haa.
Gabadha abtigeeda. Waa kana ay soo qabay leeyahay hadde wala bile tale bile waxay ka dhacaysaa inaan lagu aad furan weydid haddana.
Furan kara maadaama qolka ka baxay. Haa.
Ayna kala guursatay, aqligeyga iyo maskaxdeeda way ku socon weyday. Hadday xataa dhaqankii diintii ka tagtay, way is odhan garan weyday nin baa la soo seexatay inta cudurbaxaysa ka sug, dhiig baa igu soo dhacay iyo ninkan 2 bilood ka bixdi baa isguursanay iyo ma garanaysaaye ninkan waan ugu dhaaranaya ilmahan ma dhalin iyo ninkan ha igu dhaaftay intaa mooyaane gabadhan wax kale aniga ay leedahay ma jirto.
10 ka dhig sawir kuu soo yaraada.
Isaga.
Ayaanla isbalaare furo kaamirada.
Sax, sidaas markay
Ayaanla furo kaamirada. Bataatan bakiisku wuu adkaaday, sawirkeedii baa yaala, kaamira ma xiran karta ayaanlo sida caadiga. Abtiga soo qabso, haddaa soo qabsan weydin
Yimaada laakiin.
Nambarada ii soo diray ninka ma waca. Oo Tupac moo yeeraa Tupac oo Hargeysa.
Waa la soo gala.
Ama Hargeysa boy ma u dhiibta? Hargeysa boy waa keeni lahayd.
Waa u diray, Hargeysa baa u diray.
Ah.
Midda kale eeg, midda kale anigu ra'yi baan wataa.
Gabadha gabadha Abtigeed mey iminka soo gabadha abtigeed mey?
Wuu soo qabsanaya.
Dee waa naga soo gareena, waa naga laba.
Wuu soo qabsanaya Adee laakiin saxaabo
Soo laabanaya malaha.
Maxay ahaayeen reerkan flowga la cararay?
miyaysan ahayn Ozil
Maxay ahayd?
Ozil miyaysan ahayn maadaama
Ninkaas sidee buu gabadha uga qabay marka?
Maadaama ay meeshii ay DNA ay marayso, gabadhana laleeyahay bahalka ninkaas waa kiiskii hindoo kale, ninka lagu haysto waa ninka Carabe ee meesha joogay, ilmihiisa laleeyahay anaa dhalay. Ninka Arab inuu yimaado somaa ilmihiisa difaacdo. Marka ninkii Carab laftigiisa Cabdishakuur ha yimaado, yidhaahdo nin ragaa ninka ilmaha kugu haystee
Inta la hadlay lagu yidhi
Vincentio Vincent, taas waa diyaare.
bahal markhaati furaba.
Laakiin cadaymihiiba ayaanla weli cadaymihii ku dhiman yihiin, moogtay ayaanla weli.
War kaalay, cadeymaha aniga iga badan afkayga ka raadinaysaa maxay tahay?
Cadeymaha maaha. Cadeymaha looma baahna horta already.
War waxaan dadkani waa sidee?
Wiilkan iyo gabadhan saddex awlaadaa meeshii taal, saddexdii awlaadahana ninkaasaa dhalay bay tiri, soo maha?
Isdeji ayaan looday, qofkii ku weydiiyaba wax ma aha afka goosan.
Walaal, cadeymaha
Hadda waa su'aal, waa su'aal de walaal, waa su'aal. Cadaymuhu wuxuu ka wadaa, cadaymihii wuxuu ka wadaa waxay noqon kartaa marka cunugu inaa adiga isku egtiin. Hadda aniga sawirka xataa iisoo dirta ayaan low bataadanba wiilkoo soo dhow ma arko, adigii oo filtera iyo wiilkii oo filtera arkaa. Maxay tahay?
Okay.
Maxay tahay waxaan?
May ayaala anaga isfahmayna maanta isugaana biyo qabow badan cabay.
Ayaale waxaan ka codsanayaa inuu looyarada tixgeliyo u doodaya, sharcigana ilaaliyo.
Walaala heedha, idinku laftigiin waxaad yara fahantaan wiilkan caloosha iyo beerku ka gubanaya. Inankani waa muddo badan baad arkayseen. Marka qofku markuu gubto xitaa su-aashii ayo ugu celcelinayo, waad dareemi kartaan, waa qof xanaaqsan walaahi.
Maya, ma xanaaqsanin walaa, laakiin waxaa la weydiinayaa wax aan ragnimada ka baxsan wey. Dumarku xataa isma weydiiyaan raggan su'aalaha meesha la imaanayaan.
Inaadan horta ayaan loo su-aasha imika lagu weydiiyey, maaragtay, lagu yidhi cadayma, waxaad odhan kartaa oo keliya ta cadaymaha inaad iga baahanta waa maxay?
Eeg, waa Waxa igu dhimanaya laiga baahan yahay wax khaldan miyaa walaal?
That's it. May, waa eeg, waa su-aal baa lagu weydiinaya iyadoo aan jirin baa lagu weydiinaya. Meesha waa TikTok. Waana maxkamad.
Dee maya, anigu Amal anu adiga Walaal, anu adiga waan ku aqaanaa, ninkana waan aqaanaa.
Waa lagu weydiinaya.
Dhalinyartan meesha kale soo qabsanaysaa hadday hadlayaan xataa wax macquul ah ku hadlaan oo qofka dee auna ka gubanayn.
Waaryaadheen, ama aamusa ama wax macquula weydiiya.
Ha iska habatiina, khayr laa idin siiye.
Naga fadhiista.
Iniyaad leedihiin codkiina adkeysta way sidee.
Waa run, farfadhiista.
Farfadhiista
Maxkamadda dhegeystayaalka ahaada.
Haye, safkana hala toosiyo.
Ha, safka toosiya.
Haye. Marka already Cabdishakuurna bal ha yimaado, isaga laftigiisa wuxuu iskaga difaacaya maadaama awlaadiisa uu qabsaday.
Wala bilaa tala Cabdishakuur mida sugaysa iyo maygaas aanu la yaabaa. Warolka sii sheer gareeya, sii sheer gareeya. Anigu laftarkeyga gacana ii socon bay igu dhacday.
Xiniyaha isu yaraa yimaado ha isdifaaco.
Oslo Abtigi muxuu xaguu qabtay?
Walaal, abtigii commentiga ku jira waa kan ee laakiin beleda qolka ka baxo kusoo laabanay.
Maya, isaga waxaan abtigi waanu fahansanayna, waxaad ku sheegtaa
Abti qolka ka baxo kusoo laabo oo mobilka iska dibay.
Qolka dhan ka bax, qolka dhan adeer ka bax, adiguna ku soo laabadeedna soo qor markay soo qabtaa.
Qowl rageed ma kula hadashay?
Waan ula hadlay, waan ula hadlay, welibana waxaan kuri codna waan u duubay, isaga iyo wiil kale ay asxaab yihiin iyo inamo kale ay asxaab yihiin, intaba waan usoo xidhiidhiyey. Wax go'aanoo ninkaasi qaatay waxaan ku uri kama arkin walaalkayo, ama hadal cad oo igu dhahdo ilmahaasi ayaan loo taariikhdaas au ii dhashay, dhalashadiisuna wataas, ayaamahan aad gabadha wada joogteen iyo xilligu ilmahaasi dhashay ayaan loo ee tirsanaysaa, isku midba mabahaba. Haddee walaal dadkani wax uun wax runa uun sheegayaan mar horay odhan lahayn.
Maxaad tirsanaysaa ayaan lo adigu?
Nambarkiisi ma haysaa ayaan lawaan wacna bale.
May, ma hayo wallahi.
De war abtigii maxaa ka qaldan markaa?
Akoon kaluu leeyahay ninkani, akoon kaluu leeyahay walaal, akoon kaluu isticmaalaa, waa been, waxaan fogtuu soo qaatay.
Lafta boy.
Ku kaluu leeyahay ninkani, ku kaluu leeyahay isticmaalaa.
Tirsanaysa isha.
Niyo aniga gabadhan waxay la kulantay bishii saddexaad 26-keedi, waa afraad ay ka dhiman tahay 4 beri eg.
Afraadoo ka dhiman tahay 4 beri, haye.
Haa, waxayna guursatay afraad 11-keedii, waa 2 isbuuc.
2 isbuuc bay kaa dambeysay.
Ahe, ha iga dambeysay intaasa ma xuma, weli warqad mataqaanaa official xataa war wax kale iska daaya, ilmuhu markuu dhasho meeshan buug yar baa lagu siinayaa oo ilmuhu xataa daqiiqadii sikunkuu dhashay ay ku qoran tahay bisha iyo maalmahan oo dhan marka xataa ka timaado.
Maxaad
Intaa xataa dadkani inay igu qanciyaan way diideen niyo.
Isug, hadda fiir horta, wixii lagu weydiiyey keliya ka jawaab. Waxaad tirahda waxaan tirsanayaa maxaan ku iraahdayo dheydka maalinta isha.
Bishii saddexaad eeg, bishii saddexaad 26-keedi, waa afraad 4 beri baa ka dhiman, adoo afraad bees ka dheh.
Afraad 11-keediina ninkanay guursatay.
Afraad 11-keedii ninkanay guursatay.
Marka halkaas 2 wiig baa u dhexaysa iyada iyo ninka.
16 maalmood weeye Ozil.
Okay, dhegeyso, ma kulantay waxaan rabaa bataatan inaan fahmo gaabkan waqtigan 11-ka ee gelisay. Waqtigaas intaas maxaa ku dhaca? Maarosi iyo waxbay isa samaysanaysa miya labada week?
Waa intan, ma garanaysayey, iyada horta isbuuc waxayba ahaydba intan arrinkeygii waxaa lagu jiray kow.
Wiyaa ku jiray?
Intan waxay
Detail by detail ii sheeg intaas laandheer. Hadda waa nahay, isdejiyo horta. Wixii waxaa tidhaahdaa markay saas dhacday waxaan ugula jira arrinta saas oo kale waa furitaanka ugu horreeya. Marka ugu horreeya wixii waxbaan ka fahmayna annaguna waxaa la yidhaha nimaan dhegeyso, dhegeyso, aan ku rabaa ku xasuusi, waxbaan ku xasuusinaya, dhegeyso. Waxaa la yidhaahday niman ninkaan tagtada ogeyn oo maxaan ku idhahaa timaatada iyo tan taagan midna ma xaliyo.
Midna
wax faham hadda wasaasan ku weydiinaya walaal.
Sax.
Isdeji.
Sax.
Haye, isu sheeg.
Gabadhan waxaan ku lenahay anagu adoo afraadba kasoo bilow ilmahaasi taariikhda u dhashay aniga inankaasi wuxuu ii soo welibana qoraal ahaan oo isagu ma soo qorin,
Sanadka.
Wiil ay saaxiibiyiin baa welibana aniga ii soo qoray qoraalkaas oo yidhi ninkaas ilmihiis wuxuu dhashay bishii koobaad 14-keedii 2020-kii, masaas ahaa. Qoraal ahaan bii igu soo qoray. War caddayn baan u baahnaan kuuhi, igu qanciya caddayn bis. Xataa hadday saa noqoto baan kuuhi ilmahaas oo dhashay koobaad oo dhashay baan kuuhi, ma garanaysaa, dhiigga xaq baan u leeyahay dee inaan maro. Waa afraad eeg sanadkii maxay nooga dhiman markay afraad la marayo waxay nooga dhiman 8 bilood, soo maaha?
8 bilood baa nooga dhiman, 4 biloodna waa soo qaadana. Adiga bishii saddexaad 26-deedii oo 4 maalin ka dhiman yahay baa gabadhan waa xilliga aad kala tegaysaan. Xilligaa gabadhu marka ma uurka xilliga ay kuu qaaday baa? How do you know inay uur leedahay gabadhaani?
Allahu aclam.
Allahu aclam.
Inay inay maalinkaa uur igu qaaday Mayana inay gabadhu aniga maalinkaa uur igu qaaday aqli buu Ilaahay ku siiyey.
Maxay tahay? Adiga bahalkii ah ayaan
Anuu qof bili aadana seen ku garan karaa niyow inay gabadha ani maalinkaa uur igu qaaday seen ku garan karaa?
Isagu wuxuu kugu yidhi Ozil, anigu kuma dhaaran karo laakiin waan shakisanahay.
Maya, waan shakisanahay. Okay.
Ozil, waxaa weydiisaa cunuga waqtiguu dhashay uu ogaaday marka dhalashadiisa cunuga waqtiguu dhashay.
Wuxuu dhashay bishii koowaad, bishii koowaad buu dhashay wiilku.
Bishii koowaad.
Bishii koowaad, sanadka kale.
ilmaha buu dhashay ee walaalo afraad eegada saddex eegada afraad 4 beri bay ka dhiman tahay, ilmahaasna koowaad buu dhashay.
Afraad de.
Afraad uga bilow 12aad markaa tagto imsa la marayaa? Sideedaad, bishii sideedaad soo saa gabadhaas kuma qabto.
Haa.
Koobaad marka la galana soo bishii sagaalaad saa kuma aha. Dee walaali qanci baan leeyahay waayahay, anuu adaa is ceebeeyey shalay, anu kuma ceebeyninay, i qanci.
Xaq baad u leedahay qanci.
Haa, i qanci walaal. Abtigeedan xataa meesha soo fuulay waxba islama hayo, anuu isaga xataa waan la hadlay, Ilaahay been waa ka xaaraan.
Iimaan waasax in lagu qanciyo weeye.
Gabadhaa
Ilmahana waa ku egyahay.
Walaal, waar hooyadii baan u diray kow.
Maya, horta adiguna fiiri keliya day hadalkaaga sax dhegeyso. Nin eed qabsanaya inaad tahay iska dhigo. Waxaad tidhaahdaa anigu laftarkayga waxaan ku eri bini aadan baa waa khaldami karaa. Markaan wiilkii sawirkiisii fiiriyey, markaan waxaan xaggaan dhugtay, markaan xaggaan wax ka fiiriyey, waxaan go'aansaday anigana inaan ilmaha leeyahay. Ma fahanta awowge?
Walaal, abtigeed waan la hadlay oo adeerkeed. Anu gabadhan cid war xataa ninkan aad ka sheekeynaysaan walaashii baan la xidhiiray oo igu tiri walaalkayow inaad gabadhaa qabtay oo ilmo wadankii kugu soo dhashay, xaaraantii nebigu xareebay naga ta waxaan ka ognahay ma jirto ee anaa walaalkay la soo hadlayo kugu soo warcelinay. Isbuuc baan sugayey gabadhii baan ku walaal isbuuc baan ku sugayaa, maxaad soo kordhay? Intii isagu au igu lahaa kalsooni baan isku qabaa unba mataqaanaa walaashiina igu tiri, waxay igu tiri war walaalkay kalsooni buu isku qabaa, wax kale kuma odhan. Waxaan ku walaalkaa hadduu walaal kalsooni isku qabo muu igu idhaahdo dhiig soo kuma qanacdid? Haa, kaalayniyo maxaabaad ceeb kale inoogu raadiniba? Haddaan ceeb la doonayn walaal sheekadu halkan ma soo gaadheena. Anu wax waan soo qarqariyey, wax waan soo as-asturay. Gabadhaas hay qanciso, ha i qancisan lahay gabadhaas. Anu ninkan waxaan uga qancay waxa weeye ugu dambeyn markaan ninkaas uu yidhi arrinkaa tol baa inoo geliyo Afrika lainoo tegi ee ku yidhi diyaar baan ahay ee lambarka aabbaha ha la helo ay waalidkii ku yidhaahdeen oo yidhi aabbahay aniga Liibiya waxba igamuu soo bixin, hooyadaba waxay soo tartay. Dee markaa arrinka ma islaamaa gelaya mise odayaalbaa gelaya markuu ninkaas awdiiday lambarka aabihii inuu bixiyo?
Okay, ninkan hadeertaan Cabdirashiid Tubac, Cabdishakuur Tubac.
Anigu isaga waxaan uga baahanahay ma jirto, run mise been haddaad U yeedhataan.
Dhegeyso. Dhegeyso, maya, waa uga baahan horta fiiri, dhegeyso, waa uga baahan.
Anu gabadhaan ku qancaniyo.
Sanadka hal mar sheeg.
Yah.
Ilmaha sanadku dhashay bisha koowaad 2000 iyo
Waa qoraal ahaan unbaa lagu soo qoray oo welibana WhatsAppka ay kusoo qoreen, laakiin wax caddayn ah ama osface ama warqad ama mataqaana mutabuukhii
Wiilku hadda waa meeqa jir marka? Wiilku hadda waa meeqa jir?
layma tusin. Qoraal ahaan baa laygu soo qoray walaal, inay been tahay in kale ma caddayn karo. Waa bishii koowaad 14-keedii.
Sanadkee?
2020-kii, waa 19-kii, waa isla
Maanta waa meeqa jir? Maanta waa meeqa jir buu noqonaya wiilka?
Waa 6 sano jir weey.
Sano jir waay.
Sheekaday imika tani.
Sawirkan dharka cad ay wada gelayaan waa xilli ma ay galaan?
Waa sanad 2024-kii waan jeclahay.
2024-ka. Ninkan oo uu garabka hayo uu wato wiilkan waa 6 sano jir miya?
Waa wiilkaas, ha, wiilkaa waa wiilkaan un baana dhiigga laiga qaado.
Meelaha uu kaaga egyahay waa kaasoo shabahan isha.
War aniga iska badaa, wuxuu welibana saayid ugu egyahay gabadha xaafadda noogu yar buu toos ugu egyahay. Anu gabadhan waxa iigu dambeysay maalinkii sawiradeeda lasoo dhigay, Ilaahay been uga xaaraan, salaamu calaykum meela joogaan baan odhanayn kow.
Marka cuqdada intaa la eegaysaa kugu samaynaysa, maxaa samaysa, maxay tahay isleedahay?
Farahaan ka qaaday.
Laakiin waxba iska os waa fariisi balbaniyo we.
Horta niyow anu aqli xumaa dadkaa iyo aqli xumo iyo garaad xumo iyo wax ficil ficil la yidhaahdo ciyaalnimo ah haysto uma islaahi maahane. Hadday dad waxaan ku yiri tolnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada wax ka yaqaanaa yihiin, mar horay qancin lahaayeen. Gabadhaana is adkayn baa ku jirta oo waxay is leedahay, ma garanaysahay, dee adoo nin la soo seexday haddana ku kale, ma fahantay? Ninkana is adkayn baa ku jirta, wuxuu isleeyahay naag aanan warqad furiin aan sidanin baad guursatay. Kan gabadha abtiga u ahina waa ka gabadha aniga ila ficiltamayay, sida ciyaalnimada ila ficiltamayay lahaa ayaan la Yaasiin isagoo 10,000 bixiyey mooyaane gabadha arki maysa lahaa wey dhalinyartaan saaxiibaan nahay.
Hadda wax isku sii cadeeyay inta halka yimid yidhi falow gareeyo akoon
Waa kan, waa kan, waa kan iminka soo laabtay.
Ah, ma yimid?
Haddaan been ka sheegaya qanciyo.
Okay. Waa kan u yimid isaga daba.
Banaanay mid
Hay qanciyo kamarda, ha ii furto, ha ii qanciyo, ma la soo hadlay?
Laf
Insha Allah si qurux badan bay ku dhamaanaysaa kiisku si
ma furma kartaa?
Waa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray, anaa u diray.
Saaray iyo wareegaya, uu ka yara wareegaya, khadka ka wareegaya.
Insha Allah bidnillaahi kariim, si qurux badan bay ku dhammaanaysaa oo wanaagsan. Dadku waa tol iyo ehel iyo qaraabo. Insha Allah si wanaagsan bay ku dhammaanaysaa ayaalow.
Waa laga soo tegey runta Ilaahay marka la isku sheego.
Maya, waa laga soo tegay. Dhegeyso, ma ana maya niyo arrin kale adiga arrimo kale aan weydiinaynaa. Dhegeyso niyo, dhegeyso, arrimo kale meesha jire.
Maqashaa, may maqashaa niyon?
Aa, kaamirada fur, waa lagu soo diray.
Lafta boy Kaamirada furo abti, kaamirada furo. Waxaa la rabaa sidii ninka rijaalkaas oo kale inaa waxaa banaanka dhigatid baa lagaa rabaa. Okay, anaa isgeynaya bartaa ka timaado kumee maxaa ugu qoran?
Dhaw, ama bedela aniga.
Anaa Okay.
Kudaa. Kudaa wakaa.
Okay, good.
Cabdi Cabdisalaam oo soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Cabdisalaanow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, qabiilkaaga noo sheeg.
Warniyaanu waxaan ahay nin Habar Cafaana oo Subeer Samaroona oo Maxaad Muuse ah oo reer Xaamidan ah.
Oo reer Xaamida, maasha Allah.
Waana ilmaadeer baan nahay, isku qabiilna waan nahay, isku jufada ugu hooseysa weliba isla nahay.
Ilmaadeen ayaalo osilow.
Okay, gabadhan maxaa tahay meesha saaran?
Ilmaadeer baan
Gabadhan sawirkeedu meesha saaran yahay maxaa tahay?
Horta niyon intaan dee saaxiib, horta waxa weeyaan dadka lama soo saaro marka ugu horeysaba. Gabadh sharaf laba meesha hadda lagu aflagaadeynayay abti baan u ahay oo curadaydaa dhashay oo abti baan u ahay.
Waa garta. Okay, soo dhawow. Waxaa rabtaa maanta waxa noo yimaado ayaan la noo yimaaday oo ka dacwoonaya gabadhan, ka dacwoonaya adigoo abtiga u tahay. Marka bal warka adaan ku siinayaaye, bal horta hadaloo waxaa rabta inaad noo sheegtid iyo bal nagala hadal iyo nafahansi ilaa ninkan hadalka waa siinay, waa dhegeysanay. Bal dhankii kale iyo faamilka idinkuna maxaa leedihiin?
Osilow, horta anagu haddaan faamiligii nahay ayaan la wuxuu yiri gabadha anigoo qaba ayaa maaragtay ninka la raacay oo ninka la guursaday. Dee in adeer arrinkaa wax ka jiraya ma jirto, ma garata?
Waa garte.
Wiilkan gabadha muu qabin markay timiday sheeka anigu ugu talagalay ahayd, ma garata?
Codka waa hooseeya.
Codkaaga kor mooyo soo yar qaadi kartaa? Codkaaga kor soo yar qaad.
Hadda malay maqlaa?
Ha.
Haa, markaa wiilkan waxay iskugu dambeysay.
Dhagaha iska saar badde, dhagaha iska saar.
Dhagaha iska saar caadiga noolahada. Ha, earphone-ada markaasa ka leeftahay.
Dhagahu ma ugu jiraan mise way ku jiraan?
Way ugu jiraan.
Waan ku maqalnaa, no, laakiin dhegaha fiicnaa u malaynayaa.
Dhagaha ficnaa, bal hadal hadda.
Wuxuu dallacanayaa.
May dhagaha dhaama dhegihiisa ku ceshan.
Wuusan maqlan. Dhegahaaga xiro, dhegahaaga iska xiro.
Haye.
Dhegihiisa iska xirta, iska daa.
Earphone-adan ku xidhinaya. War ninkan odayga ay gabadha ma qabin.
Waxa saxdaayo jira, waxa saxdaayo jirana noo sheeg.
Ilmihiisa markuu saa u dhashay.
May, waxa saxdaayo jira noo sheeg. Ninkaan gabadhan xilliga ninkaan iyo gabadh dhegeys.
Ilmaha yare ilmaha yare inanka yare u dhashay Wadankii joogay markuu saa u dhashay baa ugu dambeysay horta wiilkan iyo gabadh, wiilkii iyo gabadha iskugu dambeysay.
Ninkan gabadha ma guursaday mise ma guursaday?
Wuu guursaday dee, imika wuxuu leeyahay iyadoo meheraan uu igu xidhan yahay bay nin kala guursaday.
Adiga waxaan rabaa inaa wixii adiga fiiri, waxbuu khaldi karaa isaga ma aha. Isaga wuxuu sheegay haddaa rabtid inaad ka daba tagtid hadalkaa markaa bilowdid, bal adigu siday wax u jiraan noo sheeg.
Haye, su-aal kasta Weydiinaysaan, waan ka jawaabaya.
Markaasna ka jawaab. Okay, ninkan iyo gabadhan goorma isguursadeen? Xilli ma isguursadeen?
Waayahay Osilow, haddaba sheekada haddaan toos kaaga dhacaya, saaxiib.
Oslo isaga noo dhacdhe, noo bilow.
Xilligii ay wadankii joogeen Uu qabay, wayna isguursadeen.
Bilowga isguursadeen nooga bilow dhe.
Iyagoo sidii isku qaba ayuu soo tahriibay isagu. Markuu soo tahriibay, markuu malaha 2 sano ilaa 3 sano markuu kasoo horreeyey bay iyadna soo tahriibtay. Liibiyay soo martay, magafay soo gashay, isna Jarmalkuu joogay. Wuxuu ka warhayey xaafadda, waxaan ku dhahay lama hadli jirin gabadhaasi niyown xilihiisay ahayd. Halow iyo salaamu calaykum itoona may oran. Xaafaddii baa la hadashay gabadhii, waxay ku yidhaahdeen ninkii makula soo hadlaayo, wax beela iyo wax makuu soo diraa, war iyo wacaligama haya bay tidhi. Adu si sheekadii ma waxay ahaataba gabadhiin iyo magafe sidii baan uga bixinay. Iyadoo doontii soo raacaysaa la qabtay oo qulo burcadaa heshay. Magafa haddana mar labaadkii aan bixinay, waa siduu inii sheegay, $15,000 baan kaga bixinay. Ninkaa odayga ahaa waxaan ka rabaa cidda intay la soo hadashay ku tidhi 15,000 ee dollaran ka bixinay qaybna si isagoon xaalkiisa anagu baan ogey. Yaa war nin inadeerkayna maanta dee labaduba way xigaan, isna waa inadeerkay, iyadna waalid baan ahay oo abti baan ahay, ma garata?
Haye.
Aduu niyo sheekadii waxay ahaataba ninka odayga ay wax wacaliyo wacalkay ma jirto. Gabadhii markuu labaadkii ka mar labaadkii ka bixinay, Allah yaa raxmee, walaashii baa ku geeriyootay Liibi, iyadoo Liibiya ku jirta ina tarabti ku hayay, walaashii wadankii ku geeriyootay. Lalama soo hadal oo lama oran Allah yaa raxma, tacsi nooma soo dirin. Dee ninkaasi xaafadii waxaa lagu dhahay haddaba ninkii arrinka maxaad leedahay? Markaasay ku tidhi xaafadii bayna tii waynala saa soo xajiri.
Maxkamadda qosolka waa ka mamnuuc ayaan le.
Ayay wax biilana ima siiyo ninkaasi, diini ahaan biilna kama qaato. 5 sano ana 4 sanona ilmaha yar 4 sano malaa jirid anigu walaahi garan maayo. Ilmaha yar intaa aan haysto wax biilana ima siiyo diini ahaan ninkaasi, xidhiidhna ma lihin, meelna ma wada joogne, ma iga furan yahay mise igama furna? Aduu inatii markay geeriyootay kabacdi ayaa ninkan la soo wacay. Waxaa lagu dhahay niyon intaasoo dhan baad gabadhaa qabtay, eenay ilmayna ku haysaa, waar ilmihii yaraa waxbuu ku matirtid oo annagaa haysana. Weligii yaalihii waa kaasa inankayga maanta dee niyon 10 jir weeyaan baan u malaynaya. Aduu 10 jir uu yahay inankiisa wadankii joogaay, 12 waa yahay. Weligii hadduu caawa bartaa ka yidhaahda ilmahaygii baan war ka haya, war kan imika nin baa dhalay oo nin baa carruurtiisa haysto, saddex carruur u haystaa, horta kan niyon sheekadiisa waad ku waalanaysaa, ma garatay? Laakiin kii bal wadankii joogay in maad arrinkiisa ka hadashid oo tidhaahdaa aabba iska warranoo, see tahay xaaladaada iga warranoo, maxaad maanta u baahan tahay?
Isaga horta hala hadline. Arrintii ka warbixi.
Markuu dhamaystaa geerta noolaa, markuu dhamaystaa geerta.
Ayaala
Waayahay.
Ayaa lagu gagal adigu horta isaga hadhow waad la hadlaya arrintii nooga warbixi.
Adu sheekadii waxay ahaataba ninkaasi maalinkay gabadhii 5 sano ugu dambeysay biilna uu bixin jirin, waxba una siin jirin.
Waxay maraysaa geeridii inuu ku dhacday iyo inuu ninka inuu soo wici waayey.
Geeridii baa dhacday, geeridii baa dhacday. Gabadhiiyo Liibiya ku joogta oon la rafaadsannahay bay geeridii dhacday. Eenay geeridii markay dhacday ninkaasi dee tacsina xaafadii uma soo diro, uma xataa hadduu wax lahayn Allah yaraxma waa la idhahdaa, moogtaa? Tacsina xataa dee suduhdii Allah yaraxma muu soo oran. Adu sheekadaniyo waxay ahaataba gabadhii alxamdulilah ilaahay uu nabad keenay, waxay soo gashay Talyaaniga. Anu intaa oo dhan sheekada waan la socday. Talyaanigay soo gashay. Talyaaniga maalinkay soo gashay buu soo raadiyey xariifkani.
Waryaa, ani wax mehero igu kaa xidhan ma jirtay, maxaad raadinaysaa bay ku tiri. Aduu niyo ninkii gabadhii waxaan ku dhahay waa ka daba reebi kari weyn. Markaasaan ku dhahay wiilkan iminka gabadhan la socda, wallaahi laa bartaa Liibiya ilaa iyo Talyaaniga dhib iyo dheef ula soo qaatay. Wuxuuna ku dhahay ninkaas hortiisa anaa kugu guursanaya, hadduu saa kuu eega anaa isagaa garan. Wuu soo kaxeeyey wiilkiiyo gabadhiiyo iswataa. Jaa laba lagu dhahay magaalada nuguma soo dhaweyn, haa, maca salaama lagu dhahay niyo, ma garatay xariifkan?
Ifahansii wax.
Aroos labaad buu galay.
Ifahansii Meeshaasi wax ifahansii.
Gabadh kale guursaday waddanka.
No, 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 no. Lafta boy.
War laba habeen markuu qabuu suduhdii soo caayay niyo, ma garatay? Gabadhii waa ilaadeerka sheekadiisa waa ka warayaa, ma garatay?
Sida sida sida.
Gabadhii saad wadankii tago gabadh caawa habeenkii dambe gabadhii
Waa ninkan walaashii dhimatay buu been ka sheegayaa.
Ayaan la mudgal, ayaan la mudgal.
iminka xaal baa laga rabaa.
Ayaan la mudgal.
Gabadhii wadankii joogtay waalidkeed iyo iyagiiba waa isku wada daraniyo. Waar tan nin isaaqaa qaba ani ayaalow ta dad taladaa xigo ninka walaalkaa waxa la yidhi naadeerkaaya margana kufur ayaalow. Anigu intaan ku soo wacay weligay kumeen oran waryaa waxaasaan kaa rabaaye waxaana siiyo Jarmalka adu sanad iyo waxbaad igaga soo horreysay. Weli intaan kula soo hadlay ma ku dhahay inantaan abtigu ahay baa xalkaa ku jirtay? Intaad ila soo hadashay inantii abtigay xalkaa ku jirtay waxbaan u diraamada tidhi.
Ilaahaaga beenow sheegay, aniga adigu mar walba wada hadli jirnay. Maalinkee walaashaa dhimatayna, habeenkee walaashaa dhimatay, ninkii ugu horreeyey ku soo wacay oo walaalka Cawaale soo waco anuu ahaa geerida kii laga soo sheego subaxnimadii kii kacee saddex boqol oo dollar saddex boqol oo dollar kii diray baan ahaa waraa 2017-kii.
Maanaad soo wacday ani awaal layma Cabdisalaam baa la yidhahdaa Jarmal baan kula joogaaye Walaasha Allah ya raxmad soo tidhi aniga.
Yah.
Waayahay ayaa loo alxaasi almuraad.
Maxaan kusoo yidhi baljoog?
Horta ninkaas horta mayna taa ka gudub.
Maxaan kusoo yidhi?
Horta tan taalaan ka hadlaynaa, tan taalantii
Waxaad sheegayso in Ibraahimow awlaad baad leedahay, waxaad sheegayso runta ka sheeg.
Horta mayna Dhegeyso.
Waxaad sheegayso runta ka sheeg. In Ilaahay ka baq, waxaad sheegayso runta ka sheeg. Awlaad baad leedahay, yana isku ciyaarin. Lafa ciisoo dhan way kuwada daawanayaan.
Isagoo hadalka ha dhamaysta ayaa le. Horta adigu muudka gala ku jawaabi.
Maya.
Lafa ciisoo way kuwada daawanayaan saaxiib.
Laakiin labadeenu hadda aan wada hadalno, labadeena is hor joogna ayaalow.
Idinkaa wada hadlaya mise hadalka noo dhamayn annaga?
Arrinkan iminka joogaan ka wada hadlaynaa. Waar ninkani saddex carruura ayay gabadhan u haysaa, waana faamili qurux badan. Bishu way bilatay iyo ma
Maya, isoo celi, maya, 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 maya.
Adoo duulaya reerkii soo dhex gashay, ilmaan dhala iyo balaayaad reerkii ku tidhi.
Fiiri.
Waayahay ayaalow, 5000 ee Soomaalida ayna hor joogtee, ma ilmo aabbihii u eegoo madow iyo ilmo cad oo hooyadii iyo aabbihii u eeg baa aabba wada dhalay?
Horta adigu way maqashaa.
Saddexdiisa carruur way isku egeegeen.
Ha dhamaystir dee Sultaan.
Waayahay, waxaad ka soo gudub Jarmalkaad iskugu timaadeen.
Haye.
Jarmalka markaad iskugu timaadeen, horta niyoon da inaad dhaaratay ahayd, ma garatay? War gabadhaas iyadoo soo socota ayaad baanoofka ugu tegtay. Baanoofka markaad ugu tagtay wiilkii iyadii waad kaxaysay, guri baad geysay. Guri markaad geysay malin iyo naagtii baad isku noqoteen, adiga wiilku waad wada seexateen. Iyadana gurigii hablaha loo geeyey. Adiga laftigaagu xaafad baad marti ku hay ma martidiiba intay gurigii kaaga baxday macalaa inankii guriga laga saaray. Alxaasiniyo wiilkii uu yimiday, way yimaadeen abtiyo gabadhii oo nabad iyo caana qabta waana kuu keenay abtiyo. Haddii gabadhaa waan isjecelnahay, haddad abtiyo ducayso iskahaysaysan, alxamdulilah. Gabadhaasi wiilkaasi 5 sano iyuu qabay, intaasoo sannadood buu qabay, 5 sanana biilkiisa 10 shilin Libiya naguma soo dirin, meel bilan waan ku wada jirnay. Abti gabadhiisi caawana xaafadaydii Hargeysaha laga doonay ilaa iyo lafaciisa. Dee nin gabadh noo yimidoo gabadhna si nirima kumanu diidaynaa adeer.
Ma dhamaystay, ma dhamaystay.
Annagaana la jeclaanay, annagaana siinay.
Ayaa la mud.
Maantana reer qurux badan weeyaan. Haddaba niyo DNA kani waxaad ka sheekaynayso meelahaasaad ka raadsanaysaa jaala, ma garata? DNA ka dayada waxba kalama hadli karta. Intaad dowladdaad u tagto, intaad waraaqad iyo wax ka soo qaadato, marka loo keenay ka jawaabi weydana dayna iyadoo qalad kaleedaan ogaan. Laakiin aad social media timaado, dowlad baa kaa xigta, dowladda inaad wax ka weydiisay ahayd, ma garata?
Iskeeda keento maxay isla qarinaysaa? Hadday wax qari, hadday run tahay waxaad sheegayso, gabadha abdiga u tahay maxay isla qarinaysaa?
Dee iyadu
Adreeskayga ha keento, warqadda meel loogu soo diro ha keento.
dee gabadha abtigu tahay naag xaas
Dee horta ayaalo ha dhamaysta, ayaalo ha dhamaysta, ayaalow ha dhamaysta, ayaalow waqtigaaga waa lagu siinayaa, ha dhamayste, ha dhamayste, dhamayso.
Arrin ay kala hadli gabadha naag xaasa weeyaan. Ninkeeday la hadlay Ninkeedu unbaa wax u soo goyn kara, waxna u qaadi kara. War ninkayga la sheekaysa ku tiri ilmahaas ku maystaa ninkanaa dhalay ma iyadaa kula googoosanay ayaana barta lama soo saarayniyo boqorad weeyaan. Waxaan ku dhahay gabadhaa sharafta le weeyaan. Markaa waxaan ku dhahay adigu waxaad raadinayso meelaha ka egeego. Waxay noqotay fadeexadani, waxay noqotay ayaalo jaale hablo waa la dhalatay yaa gabadh bili aadan. Anigaygaas maanta gabadh waan soo guursaday, wallaahi iyo bilaahi baynan niyadina xataa iga soo gelin inaan gabadha intaan meel soo fadhiisto annagoo xumaan kasta xataa soo kala gaadhay inaanan oran gabadhaydii waxaa iga samaysay. Laakiin inaad yaa
War adigu waxaad samaysay unbaa kugu soo noqonaya. Aqligaaga waxaad ka keentoo samaysay unbaa kugu soo noqonaya.
Maya haddaba muudka u yara gal lafta booya waa kaaga jawaabay intaad arrimaad.
Ceeb Ceeb adigu aad faamilkiina u iibsan baa kugu soo noqon.
Eeg, dhegeyso ayaa lo uu dhameeyey hadalka, uu dhameeyey inta uu ku yidhi si degan uga jawaab inanka. Hadda wax uu kula hadlay adaan kusoo hadlay hadalka.
Ay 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 walaal way.
Horta ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey inaan mataqaanaaye gabadhaasi aanan waxba ku tirin. Anigu magafa kama soo bixin gabadha, laakiin biil waxay iigu lahayd xaq, markaan helo waan siinay. Ilaahay biin waa ka xaaraan, markaan waayana ma hay, markaan hayana maba hayninba. Taas mar horna waan idiin sheegay. Talabaad weeyi aw ninkaasi yidhi magarata ilmaha Afrika uu jooga oo ka sheekeeyey inaan halkan aanan biil siin, aan waxba siinin. Gabadhaasi maalinkii soo tahriibtay odayaal baa baxay, waa loo tegey reerkii. Waxa lagu yidhi maadaamay inantii tahriibtay hooyadii dhashay ilmaha aan korsanayna siiya. Mayane, maadaama iyadii naga tegtay annagaa eeganayno, indhuu noo yahee noo daaya. Wallaahi way la soo hadashay hooye, aniga aabbahay u dhintaa, Allah naxariistay, hooye way la soo hadashay. Saasaa laygu yidhi, faraha ka qaad baan kuhi, hooye u daa. Gabadha hooyadeed gabadhii markay soo tahriibtay kaasi ninkaasi waxaan ku iri gabadha hooyadeed markay dhimatay gabadhaasi soo tahriibtay. Ilaahay been waa ka xaaraan. Ninkaa waan wada hadli jirnay, waan isxidhiidhin jirnay. Aniga isaga iska daya tii au isagu la soo tahriibu gacanta soo qabsay isagoon hal shilin ka soo bixinin ayay maalinkuu Talyaani soo gashay ugu lahaa walaalkeeda igala hadalo iga sasab halkaan anigu buuxiyeyna laanba og.
Adaaba nabadoon u noqdayba, adaaba nabadoon u noqdayba.
Wallaahi inaana been kuu sheegay, intuu la soo hadlay buu ayaan low gabadhii aan
Da Saalax, ha.
Aryaa, ninku hadduu been kaa sheego waxaad runaad ka hesha adiguna sii daa ninkan.
Sii daa hadda ayaala, waqtigaagii wey, waqtigaagii wey, waa inaad sii daysid wey.
Ninkani Ninkani been wuxuu ka sheegay inaan gabadhaa qabin.
waxba ha qaran.
Haddaan gabadhaa qabin oo ina ila seexanin oo ay tahay laba qof oo mataqaanaayay wada socday iyagoo oon soo dhaweeyo, oon guri ku soo dhaweeyo, iyaduna gabdha la seexatay oo waxaan ku uri isagana aniga isaguna aan waxaan ku uri qol wada seexanay. Dad markhaatiyaanoo hayaa walaal oo maanta ku dhaaran kara oo odhan kara ayaan la iyo gabadhaasi qol bay wada seexdoon, waan ku dhaaranaynaa, laakiin gogoshaa wax ku dhex maray ku dhaaran mayno, gogoshaan anaa ku dhaaranaya. Taa iyada halkaa inoo dhig. Hadday gabadho adiga kugu tiri ninka saas iyo saasaan ku idhi oo ima qabtide waryaa bannaanka iga mar baan ku idhina oo adiga gabadha abtiga wataa mideeda intaa loo idin dhex martay weeye, antaa waxba kama ogi. Waxay runiya jira haddaad ka hadlayso waxaad sheegi lahayd habeenkii Allah u naxariistay gabadha walaashahay ay geeriyootay ee gabadha hooyadeeda ay geeriyootay ee kow ninkii lasoo wacay anigu ahaa wacwaalay soo wacay. Waxay ahayd meelaha 4tii ilaa 3dii habeenimo bay ahayd. Waraa waa ku soo wacay 6dii subaxnimo iyo welibana waxbaad iga qabatay. Anoo waxaan ku guriga ka soo baxay, waxaan ku walaalkayow maanta meel lagu buuqo oo lagu ooyo oo lagu welwelo ma joogtide, nin ragu Ilaahay kaa dhigee calooshaada adkayso, waddan baad joogtaad keligaa ku nooshee. Been kaama sheegayo, waan baxay. Hadday noqoto xataa in mataqaanaaye aan soo caddeeyay 300 ee berigaa aan diray, raggii waa noolyihiin oo waa xay. Bilifeed bayna degan yihiin saaxib, nimankii dukaanka lahaa Bilifeed, magaalada Bilifeed la degan yihiin. Aniga adigu Cabsalan tuulaan ka wada imanay. Wixii beeneed iga sheegayso Ilaahay ha ku qabto. Adiga wixii been aniga iga sheegayso Ilaahay ha ku qabto. Gabadhaa ninkaasi muu qabin iyo waxa aad ka sheekeynayso Ilaahay baan kugu dhaafay. Waa kow. Inankan bay noqotay anigu aan dhaleed leedahay waxba uma dirtid. Mar labaad markay gabadha hooyadeed ay dhimatay baa loo tegay reerkiina waraa suldaanka reer Faaraxa ee la yidhaahdo mataqaanaa Cali Muuse, odayga da'da ee Cali Muuse ah ee laficiisa caanka laga wada yaqaano ayay waraa hooyaday sii kaxaysatay si gabadha aabaheed mataqaanaa loogu tago. Waxay ku tidhi uu dhin inantii aad ilmahaanu ku ogeyn ee ayeyda u ahayd ee hooyada ugu toosnayd, maadaama ay dhimatay Allaha u naxariistay, ilmihii inaan korsanaaye inaan korsanaan rabnaayna siiya. Welibana faramadhnaan looguma telin, looguma talagelin, sac qaalina baa lasii kaxeeyey walaal. Waa wixii anagu markaa aan tari karayna wey. Odayaashaasaa xaya oo markhaati ka ah inuu gabadha aabaheed au yidhi ilmahan aniga ha ii joogay ii daaya, gabadhu mataqaanaayee biilka iga goosanaysaay. Ilaahay been waa ka xaaraan. War ani hooyaday been ii sheegi mayso. Wixii odayaashu ay kusoo jawaabeenna been ii sheegi mayso. Ani hooyaday baa been sheegayso horta odhanba maayo. Kow aday ku noqotay saaxiib ciddaa kasoo jeediya faamilkaaga wax run sheegaya horta mama jiraanbaba. Adigu waxaad ahayd kow ninkii aniga sheekada ficil ficilkaa ila waday ee intuu aniga marka hore la soo hadlay guri ayaan low gabadhii walaal aan qabay way soo galaysaa, Talyaani bay kasoo baxaysaa, Jarmal bayna imaanaysaa, walaalkeed baana rabaa inuu meel ka dhiibay igala hadal. Ninkii la hadlay baan ahaa aniga kuriniyo dadkaasi way isqabaanay. Haddii walaashaa adiga kugu timaadana waxaan kuri waa xaggeega, haddii walaashaa ninkeeda u tagtana waa xaggeeda. Ninkii ku idhi ee adiga kugu soo celiyey ku idhi aniga halkan kaa dhamaynaya ka seexa ku idhi anigu ahaa. Maxaad samaysaa adigu xoolo? Runta marka la isku haddaan si ragnimo isku soo hor fadhiisana.
Ay, no, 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 cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji, cayda ma ogola maxkamaddu.
Waa kelmad weeye.
Qosolkana dib Ha, qosolkana dib bay kugu furtay, qosolkana dib bay kugu furtay.
Alla iga raali noqdo, alla iga raali noqdo. Walaalkayow, ninkaasi waxa uu ka sheekaynayo shay xalaala oo run ah kuma jiraan. Haddii uu yidhi ninkaasi naagtaa muun qabin, waay ay naag Talyaaniga soo wacday? Waay ay meeshay joogo wax
Qodobka soo dhaweynta usoo laaba, qodobka soo dhaweynta usoo laaba ayaan lo.
Ya.
Qodobka uu ka hadlay oo soo dhaweynta uu ka hadlay ayaan lagu soo laabo qodobkaas.
Anigu walaal cid aan soo dhaweeyen u sacabatumay ma jirtay. Waxaana naagtayda ka ahayn oon soo dhaweeyey u sacabatumay may jirin, oonan guri kula aqal galay may jirin. Ninkani haddee isaga lagu yidhi oo ninkani uu ku soo yidhi aniga ninkanaa wada seexan, anu markhaati baan haystaa. Ilaahay been waa ka xaaran. Mid keliya ma hayo, laba ma hayo, saddex ma hayo, shan baan hayaa. Xataa gabadhu markii aniga qolka igula jirtay, inamadii waxaan ku yidhi aan isku tuulada ka imanay, aan telefonka ka wacayn, iyada la hadashiyen kuri waar dumaashadiin baan wada joognaa, aan hayaaniyo maxaa la isku hayaa inaan anigu gabadhan aanan la seexanin oon meesha iska imaado oon idhaahdo inantan aniga ilmaha dhiigga iga qaabaan baahno, waan la seexday aan idhaahdo oon iyada been ka sheego, dee markaa ma caafimaad qaba anigu walaal. Qof dhan oo dumara inaan idhaahdo awlaadii haysa waan la seexday, ilmaha dhiigga ha iga qaada, anoon la seexanin xataa, dee markaanu ma caafimaad qabay ka dhigan tahay? Run mise been? Ee ninkaasi walaal wuxuu sheegayo ha ahaadaan wax.
Osilow, Osilow.
Hadda wuu soo koobaya, wuu soo koobaya, wuu soo koobaya. Ayaan la soo koob, hal daqiiqo soo koob, soo dhamaystir.
Soo koobaya. Anigu waan soo koobay. Waxaan usoo koobaya waxa weeye ninkaa maalinkaan la soo hadlay een ku yidhi Cabsalaano, arrinkaa shalay markaad samaynayseen gabadhaa ma inaad weydiinin inaan gabadhaas ila soo kulantay, ilmahaasaan u baahnay maanta in dhiigga layga qaado, kaa Afrika jooga xaggaa u daa odayaalbaa taas lagu hayaa caddayna. Cidda lacagta i weydiisay soo ma rabtid walaal, waa adiga hooyadaa ku dhashay Xasno. Been maan ka sheegayaa? Xasno ay ahayd iyo gabadha aabbaheed cidda aniga lacagta i weydiisay. Haddaan been sheegayana gabadhan walaasheed Kaafiya lambarkeeda layga soo wacay. Hay, iyadaa dib u weydiin kartaa Cabsaan, sababta inaad wax runa sheegaysa anuu imaba muuqataba. Waxa aad sheegayso oo dhanba waxay ahaayeen, ma garanaysaa, waxaad adigu iska soo alufatay ood naftaada ku asturay.
Family ka baxo, family ka baxo, waxaas.
Adaa bilaabay, adaa bilaabo Afrika noo celiya xariif, adaa bilaabay, adaa bilaabo Afrika noo celiya.
Lafta boyo de anna waa kuu aamusinaye. Lafta boyo mudgal abo ayaala waa aamusinaye. Ee lafta boyo saacad baa hadlaysa, wallahi ayaala waa ku dhegeysanaya, wallahi saacad baa ayaala ku dhegeysanaya. Ha dhamaystay, sug, dhamayso.
Aniga ninkan mataqaanaa sheekadan Afrika isaga dib iigu celiya, wiilkaygan Afrika ay noqotay. Haddaan anigu go'aan qaadan lahaa, odhan lahaa ilmahaas annagaa korsanna hana siiyaan, waa laga soo qaadi lahaa. Ee walaal, xaafadii oy geeri ku dhacday oo waxaan kuri gabadhii kasoo tahriibtay, miyaan odhan karaa ilmaha laga soo qaaday hadday iyagu yidhahdaan annagaa korsanna? Nin garaadli waxaa kuma dhaqmi karo xariif. Haddaan anigu maalinkaa odhan lahaa hooyadii adarradii ku odhan lahaa ilmaha la iiga soo qaado anaa korsanaye, waa la soo qaadi lahaa isla maantadan. Aniga wiilkaad ka sheekaynsa waa 12 jir, tanna uu ka cunaa, tanna uu ka cabaa. Xaafadayada markuu yimaado waxaan anigu reerkayga faamil ahaan biil ugu diron la cunaa la cabaa. Xarif, haddaad aniga ileediin ayaan low lacag biila oo inankaaga ay ku qoran tahay oo si gaara soo bixi, cid aniga igala hadashay may jirin, cid aniga isoo weydiisanay may jirin. Ilmaha aan korsanno iyo annagaa korsanno baa la isku hayay. Haddaad ii xisaabinaysaan wiilkayga hungurigaad siinayseen, waxaan hayaa xariif 15 baan hayaa, 15 baan hayaa. Ee waxaan ku yidhi waxaan hadba waxaan ku tari karo aan ku taraa aan caawiyaa. Hunguri layskuma sheegto. No.
Memberka taabta, memberka taabta.
Hunguri layskuma sheegto. Ilmahayga waxaad ii siinaysiin hadday noqoto xisaab, waa fartaan idinka saaray, ilmahaygana waad igu soo wareejinaysaan. Taas iyada halkaa inoo dhig. Tan meesha taallay noqotay.
Hadalkan iyo qodob qodob u kala qaado.
Anigu gabadha abtigaad u tahay, anigu gabadha abtigaad u tahay.
Hadalo.
Soo kufinaya, soo kufi ayaan lo.
Ha, waa soo gaabinaya.
Maanta oo dhan waad hadlaysaa, maanta oo dhan waad hadlaysaa.
Haye, uu soo kufinaya, yara sugda ayaan la iska waxaan ka wadaa lafta boy sira deji hadda kusoo dhigaya.
Arrinkana kuu soo koobi. Aad leedahay gabadhan lamaabad seexaninba, Ilaahay un baan iyadan og. Hadday noqoto kitaab jaamaca inaan ku maro, waan ku mari karaa maalintaa ayaantaa maanta ah inaan gabadhaas ay oorideeda xalaasha ay ahayd oo gogolna dhex martay oo markhaati Ilaahay iyo bini'aadanba halkii ay buuxaan ay joogaan. Oo silow Axmed Cumar lambarkiisaan kuu soo diree, waxaad weydiinaysaa keliya hal wiil oo ma jiraa kugu yidhi ninkaas iyo naagtaas inay qol wada seexdaan aan ku dhaaran karaa. Keliya ninkaa ii weydii aniga inaan anu markaa inaan
Hadalka waa usoo laabanaysaa ee lafta boy dhiiba.
Markaa walaalkayow, anigu muhiimadda meesha way
Ha iska dhameyn, waa usoo laabanaysaa. Lo ayaale, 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 ha iska dhameyn. Waxaa hadhow ku aaday halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Halkaas waan soo dhamaynaya, halkaasaan kusoo dhamaynaya. Haddaan gabadhaas aanan la seexanin anigu, ceebta halkaa maanta aan la imiday anigay dusheeda saaran tahay. Waxaan raadinayaa waa waxaan ku yidhi waxa weeyaan dhiig, waa madax bili aadan. Waxaan meesha ku jira arrinkaan maanta ku jirana mid laga noqon kara ma aha. Wax qof bili aadani oo dhayal dhayal kusoo geli karo oo odhan kara ilmahaasaan dhiig la iga qaadan rabaa ma aha saaxib. Waa kalsooni aan isku qabay inaan gabadha oorida xalaashay aan la seexday anigu. Intaasaan kaga baxay.
Sii daa lafta boy.
Lafta boy ayaan la mudgal marka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Sida kuu dhegey, sida ayaan la kuu dhegeysanin oo u dhegeyso lafta boy. Sida lafta boy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War horta in adeer waxa weeyaan wixii arrina inaan runta laga hadlo weeyaan. War ninkaasi dhowr qodob buu ka hadlay kowdhadii.
Ninkaasi horta aroos buu soo dhoweeyey, gurigiisii bayna ugu yimaadeen. Hal habeenkii arooska tareemadii baa go'ay, habeenkiina guri baa gabadhii iyo wiilkii la geeyey. Maalinimadiina xilligan sawirkan iminka meesha yaalla ee soo dhigaysay waa markuu tareenka isla salaam maca salaama ku lahaa, ma garatay? Ya wiilkan iyo gabadhan oo Talyaaniga iskala soo galay waayahay. Gabadhii waxay tidhi baa tidhi abtigii baan u tegayaa iyo waxbaad iyo iyaad ka sheekinaysay. Ma intaan tareenkaad la soo raacid, anu guri baan deganahay, iyadu ila timaado, abtii waa kana gabadha iyada iyo anaga waa kaas waan caafimaad qabnaa ma tiraahda. Ya waxa weeyaan ayaalo fadeexadu ma fiicno. Anu meesha waxaan usoo qabsaday gabadha aan abtiga oo hayaad fadeexadaynayso. Ya waxa weeyaan arrinku waxa weeyaan inuu reer degan oo isku qurux badan oo faamiliya oo waxaan ku dhahay alxamdulilah maanta reer lagu farxo uu yahay ayaad halkaa maanta fadeexada iyo Soomaali horteeda aad la soo fadhiisto. Waayahay oo silo mid baan kaa codsanaya saaxib, 5000 ee soo saddex shantaa kun shantaa
Allo, lafta boyow inaadeer lafta boyow, su-aal ma ku yara weydiin karaa? Okay, lafta boyo, waxaad ii sheegtay inankan iyo gabadhaas inay isqabeen, wiil 12 jirana wadankii uu joogay. Wiilkan wuxuu sheegay inuu qabay okay.
Markaasana iskugu maalinkay dhashay ba iskugu dambeysay.
Isagina adeer meel uu ku furay adigu war ma haysaa?
Hayo, arrinkeedan ku jiray baan manaal kulahay walaala, ma garatay?
Goorma walaalo?
Gabadhii way soo hadashay iyadoo Liibiya joogta.
Haye.
Ninkii wax telefoona uu iga qabanayay hooyey ma jirte. 5 sano ayuuna iga 5 sanana iskugu kay dambeysay. Shantaas may adigo 4 sano iyo ilaa 3 sano, 5 sano, 4 sano iyo 5 sano wuxuu jiray adoo garan maayo ilmaha yaray ayay iskugu kaa dambeysay. Diiniye ahaan wax biilana ima siiyo, maanta halkaasaan ku rafaadsanahaye. Ninkaasi wax diiniye ahaan muyi qabaa, waa kaa waraaqadiina ii diiday. Markaasaa lala hadlo culimo.
Haa. Sax.
Kawdhadee.
Waan gartaa.
Markaas waxaa lagu dhahay haddii aad rabtana waad ku noqon, waad u tegi kartaa oo waad isku noqonaysaan oo dee Ilaahay hadduu ku nabadgeeyo sidii nabad reer usii dhisanaysaan. Haddii aanad rabina diini ahaan waxaas ninkaas ku qabay ma jirto.
Haa.
Ninkaasi ula soo hadlay, ula gabadhiiba la soo hadlay. Dee dhegeyso.
Ayaa le, no, ayaa le, istaji dee, maxaa qaldan?
Kawdhadee.
No, istaji adigu. Haye.
Adu sidii sheekadu waxay ahaataba, sidii bay gabadhii tiri ninkan uu soo hadlay. Iyadu markay Talyaaniga soo
Marka dadka uu fadwooday in adeer dadka uu fadwooday ku yidhi haddaan intaa waxba ku siinin waad furantahay, haddaad doontana wuu ku qabi karaa, waayo?
Aroortii waayay soo bax malay.
Kamarada iskaga
Ayaanle waqtigu ka soo baxay wadankii.
Osil kabarada xidh, iska ilaali.
Ayaanle iyo gabadha maxaa u dhexeeyey safarkooda? Okaada Ayaanle, Ayaanle ii kaadi. May maqashaa lafta boy?
Haa, waa ku maqlaa saaxib.
Haa, Ayaanle iyo gabadhu maxaa u dhexeeyey safarkoodii? Micnaha asagii baa soo taariibay, gabadhii baa haddana soo taariibtay, maxaa u kala dhexeeyey?
Wallaahi niyoon ninkan odayga horta magaaladayda kama meesha kama soo taarbinta magaaladayda, magaalada dad yaroo is wada garanayaan ahayn.
Sax.
Anuu waxaan maqlay un malaha dee 2014-kii ilaa 13-kii waxay taa garanmayo walaa.
War anigu waxaan soo baxay labada kun shan iyo tobankii bishii koowaad baan soo baxay.
Laba iyo ukaadi, may ikaadi, ikaadi, Ayaanle, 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 ukaadi, ukaadi, Ayaanle.
Dhegeyso. Aan kuu sheegay xilligaan soo baxay.
Adiga Maya, adiga waa ogahay, taada waa haystaa, taada waa haystaa.
Aniga mayan, aniga waxaynaad iga weydiin, waxaanad inaad iga weydiin isaga taariikhkiisa iyo hawlihiisa saaxib.
Adigu maxaa ka weydiinaysaa marka? Adiga aqligoogu waa sidee?
Waxa weeyaan ninkaa odaygaay ya gabadha habeenkii 7-dii habeennimo markay Jarmalka soo gashay ay soo daaleen, ilaa Talyaan ay ka soo galeen, ay soo daaleen habeenkii iyada iyo wiilkan hadda ay wada joogaan ay nasteen. Aroornimadii 6-dii subaxnimona tareenkay ayuu soo saaray wiilkaasi. Niyo gabadha looga leexdo.
May maqlaysaan haddeer?
Waa ka leexan waaye.
Haa, waa la maqlaa, isla.
Waa niyo waana ka leexan waaye, waana ka leexan waaye. Dee niyo annagaa markaa isafgaarina, ma garata ya?
Maya, waxaa aniga rabaa inaan fahmo Ayaalow.
Waxaan sheegaya waxa weeyaan waxa weeyaan waxa adoo fadeexad baana keensan, adoona fadeexadba keensan, intaad dowladdaad u tagto
Waxaad tidhaahday Day, ma okaadi, maya, maya, okaadi,
War ceebtaada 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 yaan lagu maqlin.
Waran ceeban lahayn.
Ayaalow, ikaadi, Ayaalow, ikaadi, ikaadi, Ayaalow,
Ceebtaada yaan lagu maqlin. Waxaa ka sheekeynaysa wax lagu qancaba ma ahaba.
Ayaalow, Ayaalow, anaa su-aal weydiinaa lafta boy, anaa su-aal ku weydiinaya.
Su-aasha uga jawaab horta, su-aasha uga jawaab ninkaa.
Ha, adiga soo bixistiisii waxaa tiraahda 12-ka ilaa 13-ka waa u malaysaa, laakiin caddeyn umays waqtigu soo baxa u gartay. Gabadhii wiilka safarkoodii ee tahriibka soo galayeen maxaa u dhexeeyay baan ku weydiiyey. Adiga deeto hadalka markaa noo bilaabayso waxaa ha Markii ugu horreeyay aad sheekada noo bilowday waxaa nagu dhahday 3 sano baa qiyaastay, ma garad?
Ii qarxiya live callka.
Oo qiyaas ahaan wiilkan wuxuu inoo sheegay inay 2 sano u dhexeysay safarkooda.
Waa kow. Xiriirka labadooda ka dhexeeyey ee wada xiriiri jireen gabadhu markay ku jirtay Libiya, adiga maad ogeyn. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay kuu sheegtay inaysan xiriiraynin ama xiriir ka dhexeynin oo wada hadli jirin, laakiin asaga wuxuu inoo sheegay wiilkan inay wada xiriiri jireen, communication uu jiray. Markii Yurub ay imaadeenna inay kulmeen. Marka laakiin hadalkaaga, bal su-aashii wiilkii safarka la soo galay oo soo doontay gabadha, markii tahriibka la soo socday, laga soo baxaya Libiya ilaa Yurubta la soo galayay, ma wiilka iyo gabadha waa wada sheekaysanaya miya? Hadalkaaga sidaas ma u dhigan yahay?
Wiilkiiyo gabadhuna iyo dee anigu wiil maad la sheeg inay wada sheekaysanayna in kale aanu kala garan maaye. Waxa weeyaan wiilkan iyo gabadhani way soo heshiiyeen, inay isguursadaan bay kusoo heshiiyeen. Inuu aniga markay nabad iyo caana oo aniga ii keenan Waalidkeedu wacoon abtigeedu Jarmalka kaga soo horreeyo, waalidkeed loo waco, halkaa gabadhaa laga doonto ayay wiilkiiyo gabadhu ku heshiiyeen.
Akheer mudgal.
Waxay soo guursadeen ma jira, xataa arooskoogu Jarmalkuuba ka dhacayba, ma garatay?
Ha, okay.
Gabadhiyo wiilkii way isguursadeen, gabadhiyo wiilkii way isguursadeen, alxamdulilah, way amba baxeen, way isdhiibeen.
Daymiga arooska meeye?
Halkii adigu iyagoo kaamkii ku jira ayuu Ilaahay ilmo inankaa ka siiyey. Inankii yaraa haddana laba gabdhood oo kale u dhashay, laba gabdhood iyo wiilba u dhashay, saddex caruur oo aanan la kala jeexayn dhiyo oo saa iskugu wada eg ayuu haysaa, ma garatay?
Waa ninkan sawirka halkaa usoo dhigay Oo silow.
Waxa weeyaan ninkan ilmihiisii u dhalay.
Okay, deeqsiyo sawirkii, deeqsiyo, deeqsiyo hal mar sawirkii.
Baa lagu yidhi qanci.
Sawirkii deeqsiyo hal mar sawirkii deeqsi.
Maxaaba ka asturayaaba?
Gabadha ku haysto.
Qofkan run ma yaqaaneen, waa beenaale. Qofkani qof run yaqaana ma waa beenaale. Sawirka halkaa ii soo dhigay.
Ayaa loo mudgalde, ayaa loo mudgalde, waqtigaaga soo gaaray, maxaa qaldante? Ayaa loo lagu Yaragal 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 maya Yaragal, yaragal, yaragal waa waa ex waa Ex waa ex
Ninkan wax macno leh ka hadlo, wax macno leh ka hadlo, anuna karo. Waa ku jiraa, laakiin wax macno leh ha ka hadlo ninkani.
Wuxuu doonaa ku hadlaa adkayso.
dumaashigaa sidigaa weeye.
Maxaa kugu dhacaya?
Waa ex dumaashigaa weeye, ayaa la sug.
Beenta intan leeg. Ilaahay baa ku
Hadda ayaa loo waqtigaaga, no, no, no.
Sida ragga
Ayaa loo mud ka gal, ayaa loo mud gal, mud gal.
Waa beenaale, waa ka kale, waa ka kale.
Saddex waa saddex ayaalo saddex xoogaa mudkii galbo.
Arxishoonayo nacas baa tahay.
Ku soco lafta boy.
Aniga waan sii degaya aniga, ma garatay? Osilow, Osilow, waan sii degayaa. Gabadhaasna niyon dad baa kaala xaalaya, ma garatay? Ya.
Nin waxaan u baahanahay
Dadkiina soo hadli hadduu xaal meesha yaalo, xaal hadduu meesha yaalo, Dadkiina soo hadli lahaa, iyagaa banaanka iskiin la odhan lahaa inankiina inantayadii buu ceeb la raadinayaa.
Wada hadlaan wada hadla labadiin, wada hadla.
Iyagaa banaanka imaan lahaa. Anu ma yimaadeen afartan markaan sheekada soo hadal qaaday halkan ma yimaadeen anigu. Idinkaa banaanka imaan lahaa, dhiiggeeda
Ayaan rabaad u leedahay.
Ayaalo.
Ana dhelin.
Isku daa, isku daa, isku daa.
Idinkaa sharaftiina eegan lahaa, idinkaa sharaftiina eegan lahaa.
Waar kii aad dhashay lafaciisu ku gaajoonaya horta kaagii biishanayo, kaagii wax u tar, kan dhir ragoo isaaqa haystanayo adhuma reer xabib baa.
Xaafadiina la noolyahay walaal, xaafadiina markaa may gaajoonaysaa, kuwiina haye may gaajoonaysaa aan ka soo qaatay xaafadiina la noolyahay may gaajoonaysaa aan ka soo qaatay sheeg. Dee hadday gaajoonayn xaafadiina sheeg aan ka soo qaatay, maxaad ugu dhegantihiin?
War gabadha waalid baan anigu ahay, gabadh walaashay ay dhashay ayadii ayaa maaragtay ilmo yar aduu haysaay oo wiil yar oo ahayba ayaan ku haynaay anagu ilmaha maanta wax noo
Mahasiiya. Ilmaha leedahay u gaajoonaya keena, annagaa karsanay, annagaa dhirigsan oo karsanay, keena.
Anagu ma ilmahaagina dacwad ka nahay oo way buu baahan yahay wax sibaan ku leenahay mise waxa
Odigan imika af bal qofkan isaga afkiisa saxada eega, ummadii Nabi Maxamedey, qofkan isaga afkiisa saxada eega.
Dee kaagii
Isku daaya, isku daaya, isku daaya.
Gaajoonaya.
Waxa weeyaan Daba ordaysay kii aad dhashay halow ma tidhaahday, ma la hadashaa oo ma la xidhiidhay aabba inankaagii?
Ilmaha gaajoonaya. Waryaa. Anigu Anigu haddaan kaan u baahanay raba inaan la xidhiidho, afar taylo dhaltay baan waxaan ku dhahaa telefonka igu geeya, maalinkaan helana salaamu calaykum baan idhahdaa xoolo.
Inankaagii soo raadinayo. Anigu sheekada waa ka warhaynaaye.
Laakiin adigu Ta uur kaleed intaad ka timiday iyadoo uur leed Liibiya kaga timiday ee Liibiya kugu soo dhashay ee ilmihii badda kaga soo dhintay.
Ee, anuma Waar anuma naagtaydii baan ka dacwoonaya, baan ka dacwoonaya anigu.
Ceeb hadday noqoto in banaanka la keeno, idinkaa ceebaysan, hoy hooy.
Ma gabadh waxay dhashay anu ka dacwoonaya?
Ceeb hadday noqoto banaanka in la keeno, idinkaa ceebaysan.
Adigaa gabadha dhashay ka dacwoonaya, Ma gabadha awlaad ay dhashay anu ka dacwoonaya?
Idinkaa ceebaysan hadday ceeb noqoto in banaanka la keeno. Ee inantiina anigu
Anu ma gabadha awlaad dhashay ka dacwoonaya? Adaa taadii caawa meesha kaga dacwoonaya, ama gabadha awlaad dhashay ka dacwoonaya?
Ceeb maaha hoy, waxba ha asturin.
Adaa iminka inankaaga Inankaagii baad ku leedahay hooyadii baan barta ka fadeexadayni.
Waxba ha asturin.
Anigu ma naagtaydan maanta dacwoonaya? Ilaahow maanta Waxay doonayaan igu Laakiin kama dacwoonaya, Nin raga ah waa aniga nin raga
Adaa ugu wacan, adaa ugu wacan xoolo, adaa ugu wacan oo waxaad ahayd waxaad ahayd ninkii soo wacay intuu igu yidhi inanta arrinkiina lagu jiro Facebooka maxaa sawiradeeda la soo dhigtay, asxaabta la soo dhigay, ninkii igu yidhi baad ahayd. Ceebta adaa ugu wacan kii yidhi.
Ayaalo, inanta su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ayaalo, ayaalo mud gal, Ayaalo mud gal, ayaalo mud baaba saaran.
Su'aal baan rabaa.
Bismillah, qaylo badanaa.
Muud, waxaan rabaa inaan intaan iga tegin.
Lafta boy, Intaadan tegin annaga kula hadlayna, sug.
Abtigaan rabaa. Laba su'aalaan kuu qabaa. Laba su'aalood baan kuu qabaa intaan adigu degin.
Sax.
Su-aashan kuu qabo abtiga adiga waxa weeyaan walaalo, maadaama uu ninkani dee gar naqsada, Ilaahay baa runta nagu jecel, uu gar naqsada uu leeyahay niyow naxaaskan waan qabay mana furin, waanan ku kulanno, laba habeen baan ku kulfin, waan ku dhaaranayaa. Dee haddaynay gabadhi iyo ninkaasi aanay waxba isku ogeyn, haddaanay Qof waxba iska ogeyn way ninka loo qancin waayo DNA loogu qaadi waayo.
Ayaalo mud bogsisaa.
Walaal, waa su-aal oo adiga aan kuu qabo oo gabadha abtiga tahay inaan maqlay inay dhegaysato.
Waa su-aal aad u fiican.
Ayaale muddo.
Waa su-aal aad u fiican, Manaalay.
Haye.
Manaalay, mad maqashaa?
Waa si fiican baan ku maqlaa.
Baan kaaga jawaabayaa.
Haye, si fiican iga jawaab. Su'aasha.
Waxaa la dhahay marmar xoolahaaga lagugu qabsadaay waa laga soo garbaxa dadka la dhahay, ma garat?
Sax alxaqiiqa.
Gabadhani ma iyadaa ninkan intay ku wacato ku horin lahayd kaale ilmahan adigu haystaa?
May, isaga.
Ku horin lahaysa.
Isaga.
Waayahay, intuu iyada soo intuu adariiskeeda soo helo ama dee dadka tolka u soo weydiiyo ou dawladda u tagay waraaqad u diraan.
Adaa u dhow haddaad run sheegaysa.
Ayaala adiga Ayaala noo suga, annaga su-aalaha qabana weydiinaysanane, adigu naga fadhiiso.
Yaalla muud galniyow.
Iminkii si adreeskeeda adaa u dhowey.
War annaga Qofka yaa
Manaale, waan kaaga jawaabay su-aasha. Su-aasha waan kaaga jawaabay walaala, ma garatay?
Inaad aniga iga mood iga jawaabtay. Inaad su-aasha rab kuu qaba waxa weeyaan adresska. Horta isagu adres ma haysto, waxaan uu raadinayaa waa adresska. Ilaahay ka baqo. Tolkana 10 jeer bay dhex galeen. Hadday adresska siinayaan oo ay gabadhaa kale dhexdhexaadinayaan, ninkan muu yimaadeen TikTok maalin hadda bil ka hor bay ahayd baan malaynaya mise 3 wiig ka hor, maalinta xidigta Jarmal kula degaysay ay reerkii ku celisay. Hadday soo dhammayn lahaayeen arrintana, ninkani muu soo laabteen walaal. Mar labaad eeg, waxba yaan hadalka la dedadin. Ninkan in la siiyo adresska oo xagga dowladda soo maro waa qodob, iyo inaad idinku dhex gashaan ood gabadhan iyo inanka intaad isku geysaan dadna DNA u kala qaadaan, idinkaa reeraa samayn lahaa haddaydan wax qarinaynin.
Horta Horta
Meesha annagu waxaan ka dareemaynaa wax la qarinaayo inaad Warda ayaalahan dhiman, ayaala waa dhimantay.
Manaale, walaal, anaa xaqiiqada kuu sheegaya, anaa hadlaya, Su-aasha anaa si fiican kaaga jawaabaya.
Ayaala muudka iga gal, nin baa su'aal weydiiye.
Anaa si fiican kaaga Ninkaa odayga horta aniga uu isoo wacay.
Ha iga jawaab. Haye.
Haba isoo wacay qofka marka labada qof hori waraniyo, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Dee xaaladaha marka layska waraysta wax laysku sheegaa, soo maaha?
Haye.
Lambarkayga wallaahi garan maayo, xataa dhalinyartole waan ku wada jirnay arrinka. Anigu laftigayga iguma cusbo, hadda horey baanu maqlay, moogtay, maanta iguma cusbo.
Waye.
Uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Waryaa Cabdisalaanow, hee, ayaan maalin ka ii timid habeenkii waan wada seexanay, uu ilmaha yare ay haysatana anaa dhalay."
Waye.
Qofsaa lagu yidhahda anigu markaan waxaas ma iga qabataa inuu igu yidhaahdo mise inaan si
Walaal, ninkana xal ma haya dee.
War adigu ma naga aamus, adan xal haynin.
Ayaala ma hal daqiiqan wada hadalnay mise labadaa eri markoodi tidhi, labadaa eri markoodi tidhi baan ayaan aniga adigu kala tegnay.
Okay, idhagayso, waxaan rabaa inaan abtiga ku weydiiyo adiga.
Waddan sharci laa joogtaa.
Inaadan imaqal, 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 iska daarta, ninkan ha u jawaabin. Adigan rabaa hadda maandaba public yimid, maxkamad dhex yimid, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan idin dhegaysanayso, xal baan inagu imika raadinaynaa. Ma ahun anagu ma rabno intaan idin dhegaysano inaad bartaa ka baxdaan, no. Waxaan rabnaa inaanu xalkii gaadhno. Hadda adaa noo yimid, adaa matalaya gabadhii, adaana abtigeeda. Maxaynu iska ogaanaa inaan ka wada shaqaynaa in adeer annaga isagana gacanta ku hayne? Intaas iga jawaab. Ma diyaar ma u tihiin in gabadhii ninkan walaala qanciyo loo kala qaado dee annaga?
Horta waxa weeyaan walaal, horta anigu dee wixii arrin layla yimaada inaan ka hadlo mooyaane.
Sax.
Gabadha nin baa qabay ooridiisa tahay, moogtahay Manaale?
Waa run.
Hadday arrinkaa iyagu ku heshiiyaan oo ma aragtay dee
Dee xaggay ku heshiiyaan? Maba wada hadlayaane, xaggay kaga heshiiyaan walaalo?
Dee maya walaalo, isagii iyo isagiibu soo wacaya, wuu aflagaadaynaya iyadii horta.
Dee annagu haddaan dhex galna ka waran? Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan dhex galno.
Marka arrinkaa waa la dhammayn insha Allah, waa la dhammayni, laakiin taa mid baa ka horeysa.
Imaqal, imaqal.
Horta Gabadhaasi horta gabadhaasi ayaanlow, wallaahi iyo bilaahi caaws halkaa kalama hadlayo. Ayaan tol bay ka dhalatay, naag laandheeroo Jibriil Yoonisana weeyaan. Nafaciisana waxay kaa rabtaa
Oo ma isagaa laangaaba marka?
Ma isagaa
Oo ma isagaa laangaaba marka? Oo ma isagaa laangaaba marka? Oo ma isagaa laangaaba marka?
Ninkan
Xamuda.
Laangaab hadduunan ahayn, gabadhan abtiyu marna u yahay, marna xaaskiisii bay ahayd inuu social media ka aflagaaday.
Amuu run sheegaya, amuu run sheegaya. Wararka sugurta.
Oslo, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Lafta boy horta ma dareensiiyaa? Lafta boy horta xaaladda ma dareensiiyaa?
Haa, dareensiin, horta dareensiin.
Lafta boy kaale, lafta boyo horta, lafta boy dhegeyso.
Ay ayaan laaba haddaan sheekadii u dhamayn lahayn ayaan la naga aaminsan.
Ayaalihii baa ayaana isdeji.
Annagii baa matalayna ayaan la annagii baan inankii la hadlayna soo cararaya.
Walaal Amaali, horta walaal Amaali, anu ma arkin.
Aniga amaan la imadha, Manaal baa la yidhaa horta.
Okay, ma raali noqo walaal Manaali, weligay ma arkin qof mataqaanaayey qof wixii lagu yidhi intuu garab maro wax beena akhrinaya, weligay ma arkin.
Adigu waxba kaama gelin, annagaa la hadlaynaa, dhegayso, dhagaa furayso.
Wixii uu No, weli wixii uu sheegay laakiin wax saxa kama sheegay. Wixii uu sheegay laakiin runta xaqiiqada
Adigu ma noo timid ayaan adigu ma noo timid horta?
Baa la raadinayaa Manaal, dhegeysa ayaan.
Habar yar, habar Saalax war ma noo timid? Arrin ma noo dhibatay?
Haa.
De haddaan nagu kalsoonayn inaad noo timaada, ma haddaan nagu kalsoontan inayo aamu.
Anu haddaba walaal adiga waan kugu kalsoonaya, ninkaasi waxa uu sheegayo waxa saxa oo runta ah ka maro.
Dee annagu maxaanu qabanaynaa? Annagu masanan baanu isagoo arrintii ma dhegaysanayno, wixii ma kala gurayno.
Bes Anigana hadalka hadlaysiiya markaa isaga su'aal weydiiso.
Waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa.
Anigana su'aali weydiiso.
Diyaar.
Isaga weydii, aniga weydii.
Waa diyaar, waa diyaar isu.
Usul, hal su-aal baan qabaaye.
Afkiiba ma saarin, ma idhiibtaa?
Ku soco.
Haye.
Sii daa, haye, afka ma saarnaba.
Qaado. Qaado. Qaado.
Horta nabigeena ku sallay, shaydaankan iska naar.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Qoraya la hadlaya aniga anagu hablahan abtiga u nahay kama kaftanade hablahan qabiilkaygaba
War in adeer u kaadi ayaan
Yara sugdee, yara sugdee, yara sugdee.
niyo qabiil badan inagu ka hadlaysaan, ma garat?
Maya, yara sug lafta boyo.
Laakiin anagu hablahan abtiga u nahay walaala hablahayba gabadh ay dhaleen
Ayaala mudgal.
Labadiinaba mudgala, labadiinaba mudgala,
taasina
Labadaba muud naga saar horta.
labadiinaba mudgala, labadiinaba mudgala.
Acuudu billaah.
May, ninkaana su'aal u qaba ninka la yidhaahdo
Labadiina mudgala ayaana mudgalan yaa u qabtaa.
Lafta boy baan su'aal u qaba anigu. Lafta may maqashaa in adeer?
Haye, lafta boy mud ka soo bax.
Mud ka soo baxin adeer. Adoo baahsan hal su'aal baa ku weydiinaya, may maqashaa?
Haa saaxib, si fiican.
Saaxiib, hal su'aalan qaba waxay tahay, ayaan le gabadhaas meeluu ku dalaaqay miya adu markhaati ka ahayd oo aakhare lagu soo istaajinaya?
May.
Hadda maxaad marka difaacaysaa marka walaal? Halkaas su'aal keliya ma ka jawaabi?
Difaaca waxa weeyaan, difaaca waxa weeyaan inay ka furan tahay ayaan anigu maqlaynayo.
Aan ku faham waa ku dhamaynaya. Maqal waxa la dhahaa adduunka adduunka wax maqal la dhaho kama shaqayso.
Furnayd oo wiilkaasi 4 sano iyada iyo ilmaheedaba waxuna siin oo laga furay ayaan arrinka soo ogaa. Warniyo faamiliyada dhisan iyo dadka isqaba saaxiib waxbaa kala dilina.
Maya inaadeer wax maya haddaad leedahay Maya dhegeyso.
Ya waxa weeyaan ninkaasi reer dhisan oo ilmaha yar ayuu reerkoodii halka ku aflagaadinaya.
Meesha meesha haya hadla ii kaadi aan ku dhameeya ii kaadi lafta boyo.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu
Lafta boyo hadalka lagu yara dhameeyo wax yar.
Hadalka aan dilo inaadeer macaan nin weyn oo odayaa tahay, waxaa kasoo jeedaa goobtii cilmigaa kasoo jeedaa, deganaa bugaag iyo qalimaan baad wadatani, wax bartay baa tahay.
Deedna ka jawaab.
Nimankiina nooga yimi meeshii dhamada jaamacaddii dhamaysaa usha gogoosanaya isdejiya balo shaydaanka iska naara. Inaadeer macaan, maxaad difaacaysaa? Qof muslimlaa tahay, gabadha abtibada tahay, waa sax. Ninkaan waa nin adeerkaayo, waa sax, waa idin dhegeysanaynay. Cuqaal baa hoos fadhiya, dal culimadiina hoos fadhiya. Maxaad difaacaysaa adigu haddaad markhaati ka ahayn gabadhaas meel ninkaa ku dalaaqay in adeerkaayo? Su-aashaa ka jawaab. Ninkan guursaday iyo familkan quruxda badan iyo Taas waa gooni, waa u tegayna.
Muud ka soo bax marka lafta boy muud ka soo bax.
Halkaas su-aal maxaa uga jawaabaysaa?
Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan saaxiib, ma taqaanaa wiilkaasi gabadhaas markay curadkii ilmaha yar curadkaa ay hadda haysato ay u dhashay ayuu waraaqad ayay maaragtay ayay soo duday, ma garata?
Ilaa aakhir aad leedahay.
Gabadhani iyadoo saa ilmaheedu 2 biloodba malaha jirin iyoon ayay maaragtay ayay kala tegeen. Wiilkan ayuu damayna way isyar dagaaleen, kabacdi wuxuu qabtay magaaladuu ka tegey. Magaalada markuu ka tegey gabadhii wiilkii iyada iyo xaafadooda soo korisay, kabacdi wuu soo tahriibay, iyadna mar dambay soo tahriibtay. Habase ahaataan waxa goobjoog u ahaa maalinkay hooyadeeda iyo aabaheeda ay la hadlaysay ay ku lahayd: "Hooyoy, ninkaasi 4 sannadood ayuu i qabaa, ilmahaygu maanta waa 4 jir, afartaa sanno waraaqadaydii isii baan dhahay, wuuna wii diiday, maxaa malaa diiniyeen maa kaga furanay mise kagama furay?" Markaasaa hooyadeed iyo aabaheeda waxay ku yidhahdeen ninkaasi
Oday beri qofka kuu soo
Mudgal mudgal ayaa le ayaa la mudgal.
wax biila uu kuu soo dirayna, hadduu wax biila kuu soo dirayna hooyo waa ninkaagi, laakiin hadduu diiniya waxba una gabadhi kugu soo tarina, ilmihi yaraa kugu soo tarina, wuu kaa furan yahay.
Hargeysa boy. Idinka Hargeysa boy.
Marka anigu habeenkaasaan goobjoog u ahaa.
Okay, gabadha hooyadeed iyo aabaheed maqaadi baa u furnaayo, ma dadka kale furi jireenoo diinta yacni deegaanka miyay ahaayeen?
Iisoo deeqsi iisoo qabo.
Mayaneeniyo anigu garan maayo, laakiin sheekada habase ahaatee saaxib waxa weeyaan hadda waxa weeyaan ninkaasi gabadh maanta soo aflagaadeeyey gabadhuna waxa Gabadhaan ka kaftana maaha marka waan salaamayaa.
So, jawaabtu waa maya. May, jawaabtu waa maya. Ka jawaab. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo ugaas. Aqoon yahan aan ku dhameeyo adoo mahadsan. Maya, annagoo dhan baan ka gabadha gabar Soomaaliyeed baa
Aqoon yahan aqoon yahan.
Arrintana insha Allah way iska dhamaan.
Aqoon yahan u kaadi dee, su-aashan ku dhameeye. Gabadhaan familkan qurxoon oo hadda isqaba iyo arrintan kaleeto waa gooni. Haddaad gabadhaas ninkaas aad markhaati ka ahayn inaad macaan meel ku dalaaqay, markhaati kama noqon kartid meelay kula kulmay, asagaa ku dhaaran kara.
Gastiga soo gal, Cabdishakuur.
Haddii gabadhaas ayada maxkamad ay qabtana ayadaa furan karto, ninkaas dhigi karta bari buu iga yahay. De meel ku furayna haddaadan ku cadaynayn oo lahayn markhaati baan ka ahaa. Marka arrintan waxba kama jiraan.
Aqoonyaanka wuu tagay, aqoonyaanka waa cararay.
Aniyo Amaal Manaaley walaal.
Aqoonyahanka.
Taleefankaa ka kullaada aqoonyahanka.
Ah, taleefanka uu soo laabtay.
Manaaley walaal, aan kuu sheego ninkaas inaan wada inaan la
Cabdishakuur maxaa ugu qoran? Soo qabadha Cabdishakuurow.
U yara dhiiba hadalka ayaale, hadal ayaalow.
Hal su'aal baa walaalay ka horreysa ayaal, hal su'aal baa ku weydiinaya ayaa le su-aasha ku weydiinaya adigu gabadhaa meelaad ka furtay ma jirtaa saaxiib? Meel alla meel
May wallahi meel aan ku furay ma jirto.
Abo, may.
Thank you, thank you saxo.
Waxaa jirta walaal, aanu ninkaa nin si asxaabnimo iyo si tolnimo labadaba baan ula hadlay. Lambarkiisaan soo raadiyey marka hore, isaga keligii baan la hadlay. Waxaan ku walaalkayow, gabadhaasi shalay tooliya markay isoo martay markhaati baad ka ahaydoo waxaad igu lahayd ninkii ahaa sawirada maxaad asxaabta ugu dirtay Facebooka la soo dhigeen, waad og tahay xaafaddu mataqaanaa way kacsan tahay. Markaasaan ku uri anu gabadha ma qabaa horta mise ma qabo? Waad qabtaa, naga taga dawan kulo. Telefonkii baan ku jaray. Anu wixii afkayga kasoo baxay been ka sheegi maayo, dad baa
Gees buu wax soo dirtay.
Kabacdi Ninkan markaan aan la soo xidhiidhay, waxaan ku walaalkayow, ayaantaa saas ay dhacaysay ee gabadha ninkaa kale lagu dirayay, de aniga gabadhaas ooridaydii bay ii ahayd oo gogol baana soo dhex martay. Ilmaha ay dhashay in dhiigga laga baadhaa aan ku qancaa iyo waayahee. Ayaan loo gabadhaas saddex ciyaalay dhashay, saddexduba way isku wada egyihiin, aabbahood bayna u wada egyihiin. Eeg, aabbahood bayna u wada egyihiin. Ee ma garanaysaa, sawiradoodan kuu soo diri. Okay baan kuuri, lambarkanaan WhatsAppka ku leeyahay walaalow igu soo dir. Haye waayahay bay igu yidhi. Waan sugay, waan sugay, markaan mataqaanaaye waaye aan lambarka ku celiyey, misaan lambarkiisa ma dhacayo. Kabacdi waan save garaystay lambarka. Marka hore waa ii save garaysnaa. WhatsAppkaan galay, WhatsAppkaan ka wacay. Af buuxii guri ayaan low, horta aniga lambarkaad iga soo wacaysa lambarkiina waan kaa baloogay, WhatsAppkaad iga soo wacaysaa, WhatsAppka nimkaan kaa baloogay. Inama tolka oo dhalinyaraan u yeedhay, koolkaan soo geliyey. Waxaan ku niyo shalay tooliya ninkaasi sow idinmuun odhanin ninkaa ayaan le ila soo hadashiiya, dad ilmaadeeraan nahay, inaan heshiinaan rabnaa. Waa markuu gabadhan oo ninka ku daray oo lacagta meher ka bixiyey, uu xaafadda ugu sheekeeyey in mataqaanaa ninku sharci weyn haysto oo gaadhi haysto oo been macnaha ficil aniga oo ila ficiltamaya ninkan. Anigu naagtiisa aan inankaan asxaabta ahayn kala hadlayn kuri walaashaa faraha ka qaaday, ninkeeda u tagtana ha u tagto, hadday adiga kugu timaadana ha kugu timaaday, adigu ka dhex bax arrinkaa. Ninkaan ku idhi kii wuxuu isagu aniga intuu lacagta meherka intuu diray isagu aniga ila ficiltamayay buu ahaa, wax yaroo ciyaalnimaa. Taasna aniga aqligayga ma gasho, ma fahanti. Ninkani inamadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi inankaana heshiisiiya. Waxaan ku war anigu waan ku saamaxan inaad arkaya tahay, waxba isku haynaa ma jirto. Sidii inamadii baan u yeedhan ku yidhi shalay ninkaasi markuu idin lahaa aniga ayaan lanana heshiisiiya, soo idinka yimaad soo xidhin haa, maanta idinkaan idin baahnaan ku idhi. Haddaba ilmahaasi uu dhashay intuu lafihiisu ka korayaan sugayey, lafihiisii baa koray. Maanta cidduu u egyahay iyo cidduu ma garanaysaaye uu raacayba waa la yaqaanaa. Niyo ninkii waan la hadlay si walaaltinimo iyo ilmaadeernimo iyo asxaabnimo baan ula hadlay, waxna wii qaban waayey, ba la soo hadla. Haye bay guri, annagaa la soo hadlaynin ooda. Way la soo hadleen, waxay ku dhahdeen adeer niyow ilmahani hadduu inaga noqdana waa nin samaroona, hadduu mataqaanaaye iyaga noqdana waa nin abtiyaanun hoo samaroon baa dhalay. Intaa markay ku yidhaahdeen haye waayahay buura, diyaar weeyi, anigaa gabadhan abtiga u hayay ku noqoni oo ninkan inay la soo kulantoy la soo seexatay. Eegada waa sanadkan, waa sanadkiina soo dhaafay. Waxa uu leeyahay ninkani anaa soo hubsani gabadha abtiga aan u ahay inay ninkan la seexatay iyo nin kale inay isaga la seexatay, anaa soo
Soo gaadhay xataa xidigta Jarmalku way ku daashay arrinkan.
Haye.
Kolley lambarkeeda waad haysaan, waad wacan doontaan.
Waa garta.
Waniyow ninkani ma inuu ceebays iyo aarsi wadayo naag laga gabadh laga qaaday. War haddii gu leeyahay gabadha waad iga qaado waan ku ceebanaya, waan u qabaa.
Waa sax.
Hadduu leeyahay iyada wanaani baad iga raacdo waan ku ceebanaya, waan u qabaa.
Haye.
Waniyo dee ubadkayga maanta alxamdulilah de maanta 7 buu jiraayo oo wuxuu jiraa imika hadduu 6 sano gelayaaba, hadduu lixdii buuxiyeyba.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Waniyo alxamdulilah maanta dee ninka intaa 7 sano soo hadli waaya hata soo hadlay. Aniga horta waxaa ku uri sharaf aniga in dee gabadheeda sawirkeeda
Information isii. Ninkan sawiraa ku wada jirtaan baa arkay. Sawirkan waa goorma?
Oo niyo mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta sawir lagu jiraa dee Soomaalida wada gashaa sawir.
Wada seexanay intaa ii
Haye.
Ma garatay?
Sawirka is adiga gabadha isaga.
Horta aniga Maanadii wareysan walaalo, horta dhegeyso walaal, anigu horta anigu xaqiiqadan ku taabanaya. Aniga wax la soo sheekay iyo wax sidan baa la yidhi, wax xaqiiqadan kuu sheegaya. Waxa jiru iga waayo idinka soo doontay baan idiin sheegaya anugu. Waxaad rabtaa inaan idiin soo bilaabay idhaahdo ninkan waa sidan oo waa kan, aniga sharaf iyo maaha.
Haye.
Ilmihiisa anaa hayo u biiliya uunu shilin siinin kanuu sheeganaya, xataa uu leeyahay anaa ka dhalay oo 4 sano iyo waxay ugu dambeysay hal sano iyo wax noocaasa. Kan anaa isaga u biiliyaba, iska daa kaygana uu sheeganayaba, kiisa anaa hayaba.
Haye.
Oo ilmahaygoo kale waxba uma qabo, anaa iskuulkiisa ka bixiya, artiskiisa ka bixiya, oo ilaahow carabkay qalaji baan ku dhan anu haya caddayna. Hadda haddaad doontaan aan cadiintii soo dhigaya, waxaan u diro keligii lama garatay kuwa hataa dhalay isagu ma garanaysa aanu biishanin.
Naag baad qabtaa, aniga cilmima biishid niyow.
Waddanka u jooga. Anigu ma rabo inaan sida dumarka la muuqdo.
Galmudug.
Ninkan adiga maanta adiga soo hooseel miti baan ku aqaana.
Oo may.
Kurkaan ku dhiganaya baan kuri ninkaas hadduu inta tolkiisa keensado kuu keensado oo aan anigu aan hadal ka keeno eedhe, kurkaan ku dhiganaya baan kuri hortiisa waxa jiran yow.
Qof walba waxa uu ku yidhahdaa ninkaasi qof walba Qof walba.
Okay, Cabdishakuur may maqlaysaa? Cabdishakuur may maqlaysaa? Cabdishakuur may maqlaysaa? Cabdishakuur may maqlaysaa? Qolka TikTok hadda igu kaalay, soo qabso.
Dhegeyso, dhegeyso, hortay maqal, hortay maqal dee, hortay maqal. Soo qabso niyahow, nin mataqaanaayo datekii iyo taariikh iyo wax sheegayaa tahay. Kaale halkaan imow, wixii islaax bayna naas. Fiiri, dhegeyso, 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 tolkiisa dhegeyso. Aniga mid anaan kaa rabaa. Dhegeyso, dhegeyso, saa kurka ii dhigata anna kurka kugu dhiganaya. Tolkiisa iyo dadkiisa bartaasaa kugu keenaya. Bahashan waa isla waalanaysa, waa tagtay.
Waxaan hal sano ka waayba adinka hadda ku samaynaya.
Wasaq way dhacaysaa, why not? Wallaahi wabilaahi watallahi anaa ku sameynaya.
Walaalo, aniga maanta ani horta sharafii maaha maanta gabadheeda in la keeno. Adigana sharaf gabadheeda kamaad yeesheen. Qof aad taqaano wuxuu yahay ood og tahay wuxuu waxba meesha la joogina inaad la muuqdaa adiga sharaf kuma maahana, sharafii maaha.
Haye, DNA-ga ma DNA-ga ma diidanta adigu?
Walaalo, walaalo, anaa ku yidhi maaru macaa qarashka anaa bixinaya, anaa usoo istaagay. Xidigta Jarmalku way joogtahay. War anaa qarashka bixinaya oo ballanta soo qabanaye. War waxaad ii keentaa qofkaa waalido gabadha iyo xumaynteeda bixiyaan kaa rabaa keliya. Ninkaas intaas ugu hortay warta samaroo dhan bay la soo hadashaniyo. War dadkiisoo dhan markuu laba cishii haduu iska cararaaba. Hadda waxaan kusoo wacayaa kii uu soo dirsaday isagu oo markuu ku yidhi dhakhtarka keliya dadkaaga keenso, uu intuu soo wacay ayr kun ballan baa ka qabsaday magaaladooda. Ballantaa ha tagto oo ballanta ma dowlad baa ka soo qabsatay? Waa may. Ma dad baad keensatay? Waa may. Markaasaad wuxuu rabtaa oo ninkan hadda xidhinaya, hadda ku xidhaya anugu.
Oslo ninka uu sheegaya wax niyo. Wax ninka uu sheegay Osloniyo.
Ii xiriiri. Ii xiriiri.
Isagu.
Ii xiriiri.
Waar ninka ale.
Teeda kale, Cabdishakuur uu soo xiriiri ninkaasna. Wallaahi wabilaahi baashan waa adkaat.
Walaalo, dhegeyso walaalo. Xidigta Jarmalka aniga soo wacday habeen dhaweyd, anigoo shaqa anoo shaqa kusii socda.
Haye.
Waxay igu tiri, war niyow, arrinkaasaa jira. Waxaan ku uri, walaal, ma xumee, taanu qof keligii le lama hadlaaye. Ninkan hadduu tol iyo cid uu ii leeyahay.
Adigu maya, tolkiisa iyo waxaa maxaa kaa gala? DNA ga iyo tolka maxaa isku xiray? Ninka hadduu ilmaha dhala ka war.
Tolka waxaa isku xidhay anuu hadda ku sheegaya adigu.
Haye.
Ma afkii doonayaad ku hadlaa mise afkaan doon mise afki wixii
Waxaad adiga iyo waxaa adigu rabtid oo wixii sharaftaada ilaa baa ku baalkeenaysa, laakiin haddii gacantaada lagu qabsado, Cabdishakuur waa Hee.
Dee wixii sharaftayda iyo Reerkayga sharaftiisa. Reerkayga sharaftiisa anigu tukan ku qaadanaya.
Waa sax.
Waar aniga maanta waan karaa inaan halkaa tago oon tuu doonaya u sameeyo, waan karaa. Laakiin ninaan ogahay inuu been sheegayo, ninaan ogahay inuu ceeb wado, ninaan ogahay inaanu dad waxaan ku uri aanu far qaadi karaynin oo nin buu Ilaahay ga dhigay sidiisa ila soo hadlo mu idhahdo war saay doodoosaasa kaa qabaa. War isagoo caytamayo 70 group ka dhacaytamay aniga laysoo wacay.
Waxa DNA buu rabaa, waxaasoo caaya DNA baa rabaa, waxaasoo caaya waa DNA keliya, waxaasoo caaya waa DNA.
Laa ilaaha illa
Rabtaa adigu waxaad rabtaa intaan ilmahayga qaadan anu geeyaa dhahdo iyo mid baa la soo soco.
Maya, maya, adiga ilmahaaga hadhiibin, dhegeyso, suga inaada.
Wax layla ogyahay.
Hey.
Wax layla ogyahay baan rabaa in lagula ogyahay ee ii kaalay, dadkaagana ii keenso. Makhalad baynaada.
Hadda dadka raadinaysid waa maxay oo ayaan dadkiisa dadka
Waan keenay dadka, waan keenay.
Maxaa rabtaa inaan u sameeyo? DNA saan rabaa inaan
Dadka, okay, aniga, okay, ayaanla dadkiisa anaa kuu keenaya. DNA ga ma qaadnaa marka? Waa yahay, ayaanla dadkiisa anaa iga rabtaa, anaa kuu ballan qaaday.
Soo ninkaa inaad ma tii TikTok joogo ma ku aqaana ma taqaan.
Waa may.
Ninkaas haddii uu gabadhaa soo xaal fadhiisanayo, la soo fadhiisanayo, haddaad caawa diyaar baanu ahay hadduu
Xaalmarinta iyo apologista inaad dhegeyso, xaalmarinta iyo apologista isaga iska daayo, macala annaga wax ka bixinaynaan ku dhaanayo reerkiisii dhegeyso ah.
Hadalku dhiinaada.
Soo gal.
Aniga had may samaynaysaa inaad ninkaa dadkiisa i keento iyo soo fadhiisato, ninkaas uu ii sheego, aad nala ogaataa wixii soo baxa?
Absolutely, hadda qolka soo qabso, intaasa go-aankaas isku gaarinaa, soo qabso.
Soo aniga adiga kulama hadal.
Ha.
Soo intaa kuma sheegin.
Ha.
Warwaniyo, aniga adiga aabbaha iyo saacadda laga bilaabo aniga adiga imatele waxaad ii samaysaa intaa hadduu ninkaas ogol yahay. Horta anaa kurka dhiganaya, isagaa dhala ilmaha haddaan diidanayo.
Okay, marka reerkiisa iga doonaysaa, adiguna DNA ga markaasa qaadaysaa.
Anaa maca walaal, anaa maca wixii qarasho ku bixinaya, anaa baxsanaya dhibxisanaya inaadeer.
Marka ciddiisa cidda loo baahan yahay waa ciddee marka?
Waar ninkan intuu ani kharash ku bixinaya, ballanta anigu aan soo qabsanay.
Cidda ula baxay, cidda loo baahan yahay waa ciddee?
Ballanta anigu aan qabsanay, maxaa loo diiday?
Ii sheeg.
Ilmee u haysta gabadha ilmaha u haysta ayo. Waxaan kuri gabadh qalaad maaha, weyn adeertii ruma. Maanta anaa liiga rabay inaan xagxagta gabadha, isagoo in sharafteeda ku xagxagta may rabin. Aniga meesha waan tuusanay, Soomaali dhan baa isku wada eeg. Dee ilmaha yeeg dadka lagu qabsanayo 100 maanta dhalay baan ilmaha dhalay baan
Xoolayo.
Midna wallahi
Hadda ayaa lama hadalka dhegeysatid.
Waxaan kuu sheegaya in adeer Intaas ii samee.
Dhegeyso, dhegeyso, horta fiiri, horta dhegeyso. Aniga qodobkaas inaan isla ogaano, aniga wixii wax saxa ummaddan ila ogaataa rabaa. Aniga waxaan rabaa ninka is haystaan inuu yimaado qolka, yimaado qolka. Markaad timaadid si public wax tirahda, Ozil may maqlaysaa iyo maxkamadda haa, haddaa ninka iyo dadkiisa ii keentaan DNA ga haddaan qaadi waayo, nin ragababa ihiba anaana bahashaas igu caddaata. Soomaali ka hor dheh, Soomaali ka hor dheh. Intaas no, intaas kasoo dhamee, intaas kasoo dhamee. Hadda kaala qolka, hadda soo qabso.
Hayo, hadda ku odhanaa waa nin aniga WhatsApp iga soo qabaan ma rabo inaan TikTok iga waxay meesha keena, ma garan. WhatsAppkaaga soo kuma jirtid?
WhatsAppka makuu furaa qolka?
WhatsAppkaaga intaad gasho, codkaaga ma ii furi kartaa? Aniga hadal iyo buuq ma rabaa.
TikTok haa, waa kugu furayaa hadda, hadal.
Waxaad ii samaysaa, waxaan ku soo wacayaa 16-kii, waxaan ku soo wacayaa 10 baabasho ma bilaad baabo, ma garatay?
Waxaa wiilka qaylinaya yaa wey ayaan la.
Wiilka la isku haysta waay.
Wallaahi bilaahi, war ninkan saaxib.
Ha xasuusinoo sildee. Waa maxay cunuga qalinaya wax?
Waa ku laabanaya Cabdishakuure. May, waxaa loo baahan yahay horta fiiri.
Maya, aniga ilmaha
Hadda hadalka qaado marka. War hadda hadalka qaado marka. War hadda hadal marka. Maantana anagu kuma aamusin karnay hadal.
Midaan kaa qanciyo, Oslo, midaan kaa qanciyo.
Aniga hadda maxkamaddii baa waxbaan dhegeysanaya, waxbaan iska baari fahan.
Iyar dhegeysa haddaba, iyar dhegeyso.
Haye.
Ninkani aniga iska dhaaf, waalidkay baa ku yidhi, hooyadii baa ku tiri, war hooyo, soo annagana maad soo xidhiidhin lahaa adii haddaba aabbaha lamarkiisana si aan la xidhiidhnay, soo ma rabtid arrinka inay odayaal galaan? Haa, diyaar baa lagu yahay, keen. Iyo hooyadii aniga iyo aabbahay aniga waxba mataqaanaaye imuu soo tirin, hooyadaba wax soo tirtay oo walaashii baan la xidhiidho, lambarka aabaheedii diiday oo igu tiri dhiikar buu leeyahay aabbahay, lama xidhiidhi karo. Waxaan ku yidhi halkaasaa laigu yidhi laba qof adiga kaa socda keenso. War waan keensaday. Sheekadan WhatsApp waa annagaa iskala soo daalnay. Midda kale, aniga sheekadan xaalkan iyo xumayntan layga rabo ee haddii ilmahaasi awkayga noqon waayo ama awkayga noqdo, dee naagtan anigu lama tumanin, xalaal bay ii ahayd. Kow, haddii anigu aan leeyahay naagtan waan la seexday oo anagoon isqabin bay isoo martay oo ilmahaana ay dhasho, ilmo wicilaan raadsanaya oo garacaan raadsanaya aan leeyahay, dee markaa xaal iyo xumayn halkaas anigu anaan la imaan lahaa. Laakiin naagtaydii oon xalaal kula seexday oo ilmihii aan rabay in layga shiki tiro oon leeyahay dadkii walaalaya oo ishiki tiro ilmahan ilmihii waa dhashay In sheekada laga dhigo.
Ayaa la xaq buu leeyahay xaq buu leeyahay, taa waa run.
Waxba diidana manaalay, Cabdishakuur waxba diidana.
Maya, ayaanla su'aal baan u qabaa.
Ballantan dhakhtarkee uu sheegayana anaa soo qabsaday, maytaan soo qabsaday dhammaystiran, halkaasaa idiin soo dhigay.
Ayaanlo su'aal baan kuu qabaa. Su-aashan kuu qabaa waxay tahay laba su'aal istaba yeela. Marka hore iga joogta tadbara ku weydiinaya. Xilligii ugu horreysay ee arrinkan aad adigu soo hadal qaaday xilli maxay?
Waxay ahayd kow ilmahaasi markuu dhashay labada kun iyo mataqaanaayey 20-ka bishii koowaad. Gabadh baa ila soo hadashay, igu tirniyow ilmaha dhashay, laakiin ilmahaasi dhakhtarka waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, Soomaalidu waxba ma qariso walaalkayow. Kow, ilmuhu maalinkuu dhasho waynu is ognahay, heblaayo hambaliyo hambaliyo 90-kaba meel walba. Kow, wixiiyoo la qarqarinayo iyo waxaa iskugu kay biiray ilmihiiyoo dhashay iyo taariikhdii gabadhaasi aniga ay la kulantay iyo taariikhda ninkan ay guursatay iyo ilmahan xilligan uu dhasho iswadale ay la kulmay.
Xillimaad adigu ka hadashay eed iyagaba su-aasheeda u fiirso, su-aasheeda waa taas.
Social media intaan iman maahe, markaan waalidkayga la tashaday een aniga waalidkayga wada hadalnay, waxay ahayd ilmaha markii dhalashadiisa lai soo sheegay 2020-kii bayna ahayd, ma fahantay? Bishii koowaad weliba dhexdeedii.
Waalidka maha, iyagii baan kuri, iyagii labadan qof ee ilmaha iyaguna dhalay, xillimaad iyaga u sheegtay arrinka aad gaadhsiisay? Su-aashan ku weydiiyey waa taas.
Anigu xilliga aan u sheegay waxa weeye 2025-kii, sanadkii markayna soo dhaafay ayaa ilmahan anigoo bartaa Facebook iska dhex socda ayuu waxaa iga soo horbaxay gabadhan profiilkeeda iga soo horbaxay.
Haye, oo ilmihii saaran yahay.
Haa, wallaahi been kuma sheegaya, ilmaha iyo indhahayga markuu qabtay tintaas sare ay kacday, xaada ay kacday. Kow, dhiiga dhiig waxa la way soo jiitaan. Ma fahan? Ilmahaasaan arkay, sawirkii baan soo dhaweeyey, waxaan ku uri waan isku fiiriyey, faamilkaygaan dar cid kale anoon la wadaagin baan ku uri walaashay sawirkaas hooyo tus, isaga keliyan welibana u diray. Ilmihiibaa waxaan ku uri waxay samaysay, waxay gabadhiiba waxay tustay sawirkiiba hooyadii tustay, hooyadii baa sawirkiisaa u fiirisay, waa laysoo wacay, waxaa lagu yidhi waar ilmahan Maad garanaysiin baan horta idhi marka hore. Markaasay wuxuu waar kan inagu bay noo ogyahe, yaa dhalay? Gabadhii baa dhashay baan ku uri. Ma fahanti? Gabadhii baa dhashay. Waa ta hooyay igu tiri markaa dee wax adigii berigii igu lahaa ilmahan iminka uu yar yahay, markuu koro ay lafihiisu weynaadaan ayuunbaa la ogaan cidduu raacay, soo maaha? Kow haddaba inantan ninkeygan anigu cod baan usoo duubay bartaa WhatsAppka waxaan
Deeqsu ilmaha soo saar bal hal mar.
Facebookan cod uga duubay. Facebooka markaan cod uga duubay waxaan ku uri, wiilow, aniga gabadhaas inaan qol wada seexanay wadagtoo kama dhaaran kartid, ilmahaan dhiigga laga qaadaa baana. Iimuun soo jawaabin walaal, jawaab kamuun soo bixinin inamada.
Hargeysa soo qabta, Hargeysa.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay. Xigmadda xiisa kusoo bedelay.
Haddaba ninkani walaal aniga
Niyo waxaa lagaaga baahan yahay, niyo fiiri, dhegeyso. Dadka hadda arrintan dadka ka waran hadda DNA hadda fahan horta, horta dhegeyso.
walaal waan ku daalay, sidii
Horta waa sax, qodob waa ku saxan tahay oo nin la juujuubay intaas la juujuubo. Horta nin yahow muddo badan baa sugaysay. Aabbaha ii keen dhibaato ma keento, aabbaha ii keen dhibaato ma keento. Tabeebu salaamullah oday beri aan tabeebo kugu soo bedelo. Dhegeyso, aabbaha ii keen dhibaato male iyo reerkiina ii keen. Niyo reerkiina annaga aniga nagu xir, annaga ninkan la dhiil garaynayna kiiskaasna public iyo halkaas wax walbana waa la soconayna. Hadduu DNA ga qaadi waayana waa arkayna, because of wixii waxaa la rabaa hadhow consequenceska.
DNA Ninkan
Iyagu waxay rabaan, dhegeyso.
Ha.
Cid fahan, cid reliable ah oo haddii gabadhaas dhegeyso, fahan, fahan, haddii fahan ha dhame horta ha dhameeyo alla fudayd ka day. Dhegeyso, cid reliable ah oo DNA gaas lacala hadduu noqon waayo saad moodaysid dee la fadhiisata reerka ah.
Sax.
Ma fahamtay?
Okay.
Ilaa qof waxaa la yidhi qof waa dhegeyso, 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 qof waa la reerkiisa u miir qaba waa marka la yidhaahday, fahmaysaa? Reerkaaga adigu waxaa ku saxan ku khaldanta kuguma raacayaan.
Waa run.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka ka waran aniga family haddaan soo dhexgelina ilaa waa isla reerkii baasha nabadoonada iyo odayaashii loo
Aniga dhan walba horta walaal, aniga dhan walba way iga wanaagsan tahay. Hadday dhan dowladeed noqoto, hadday dhan faamil noqoto, dhan walba way iga wanaagsan tahay. Odayaashu markay soo hor fadhiistaan keliya waxaa la isweydiinayaa inankiinu ma guursaday naag gabadh sidatay warqad lagu soo furo caddaynaysa ma sidataa horta meesha taalla kow. Anigu midda kale naagta mataqaanaya waxaan kula seexday oori xalaal ay ahayd. Ilmahan dhiigga aan rabay in la iga qaado gabadh aniga mataqaanaa saaxiibtinimo igulamay seexanin. Soomaaliya ilaahay aan ka boqno. Anu gabadhan sharaf baan ku qabay. Haddii aan leeyahay ilmaha dhiigga ha layga qaado xaal iyo xumaan ku bixi lay leeyahay, dee naagtaani oori bay yahaydoo waan qabay. Waxa kale ee layga rabo anu garan maayo, waxa kale ee layga rabo garan maayo.
Bal walaalayaal halda ilmahaas qiimeeya.
Ninkanina gabadha xidigta
Hal mar amo, hal mar amo, hal mar amo, hal mar amo. Indhahaaga, indhahaaga soo taag, taag indhahaaga iyo wejigaaga caadi soo gal hal mar. Walaalayaal, misku egyihiin wiilka iyo ninkan mise soo shabahan xitaa?
Hadalka dhib markaa.
Hee. Wallaahi bilaahi tallaahi indhihii qaybtii iskaanka. Allaahuma hal ballaqtu. Indhaha ninkaan ugu egyahay soo ma ayaan lagu egyahay indhaha ayaan lagu egyahay.
Indhaha, indhaha.
Old inkastuu sawir yahay oo sida sawir laga fog lagu qiimeyn karo, laakiin indhaha waxaad moodaa inuu
Ilma cad eegada, eegada, ilma cad iyo ilma cad iyo waxaa laisku hayaa ilma madow. Aniga gabadhani
Waxay kusoo ururaysaa Ozil, Ozil sheekada waxay kusoo ururaysaa Cabdishakuur ma diidana in laga qaado Ozil. Meel fiican bay maraysa markii dhaweyto. Cabdishakuur diyaar buu yahay
War walaal ninkan Rasuulullaayo.
Saalax, horta hadalka anaa u gudbinaya Saalaxow. Saalaxow.
Hal mar waxaa u dhiibtaa Hargeysa boy halka ka qaado yaro galmudug.
Wani horta way salaamaya dhibaatiiba intaa wala daawanaysa. Horta kow, Cabdishakuur waxay tolay isagu diyaar buu leeyahay in maxay tolay hawshaa uu ninkaasi maxay tolay marwadiisii hore ee ilmaha u dhashay ee ilmaha weliba u dhashay ilmahu haysay ay kala tegeen arrintaa uu kusoo eedeeyey. Cabdishakuurtu diyaar buu yahay inuu garbaxo oo qodob koowaad. Qodobka labaada kale Cabdishakuur rabaa inantu marka weligeed baa nin gabadh soo guursan jiray, weligeed bay waxay tahay dad isku dhici jiray, weligeed baa la kala tegi jiray, weligeed baa howldhici jirtay. Sidii ay sharciga islaamkuna ahaa, dhaqan diinteena suuban ahayd, dhaqanka soomaaliyeedna ahaa. Cabdishakuur wuxuu rabaa in uu helo dad maxay tiray uu la xidhiidho oo inantaa wala Wanaajinteeda iyo xaalkeeda iyo waxay tiri gefka u geystay ciduu kala xidhiidho oo ah isagay marwadiisa tahay, hadda xalaal u tahay oo gurigiisa joogtahay, ciduu kala xidhiidho uu rabo yidhahdo "Gabadheedii waa la xumeeyey ee xaal maxaa waxaan rabaa xumayntii ay lahayd marwo la qabo oo waxay tiri laga been sheegtay, ilmo yar oo social media la keeno lagu yidhi waa waxay tiri oo nidhiidhi anaa dhalay." Intaba wanaageedii wanaaggaas ay lahayd buu hadhow rabaa xumaanta ka dambaysa inuu helo.
Haddaba diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay.
Ayaanlo kusiinaa dhere ayaanlow hadalkuu soo gabagaba yahay. Caaqilkaagii iyo adiga cid eheladaada loo xidhiidho ma keenaysaa?
Waa buuxaan Jarmal, waa buuxaan, waa buuxaan Jarmal, Jarmal waa buuxaan.
Aniga Cabdishakuur keenay ayaan dhigso Cabdishakuur anaa keenaya.
Ayaan loo yara sugday, ayaan loo yara sug, yara sug.
Cabdishakuur anigoo Hargeysa baa caaqilkiisa keenaya, waa nina ehelkiisa aan garanayo, waa nina aan shakhsiyan u garanayo, caaqilkiisa aan garanaya, lambarkiisaan haya, cid walbana haya, waan keenayay. Adiga ahaan ma haysaa taa? Ma haysaa?
Waan hayaa, diyaar baan ahay. Iminka iguma cusba aniga, ehelkaa keen, iguma cusba bulaada, iguma cusba.
Dhiib lambarada way si fiican oo sida halka hadduu hayo inooga qaad.
Idinku waan idinku qancinayaanu, waan idin qancin, laakiin iguma cusba sheekadaasi, cid walbuu ku soo yidhi.
Okay, marka fiir, waxaan rabaa nin
Waa salaamaya Osliyo dhammaantiin.
Libaxa faday alla yusallim, soo dhawo hogaami.
Ah, warmay anigu horta ninka hal mar baan Oslo.
Waxaan rabaa hal erey inaan ku daro, hal erey. Ma erey baan ku daraya keliya. Hargeysa boyow, yaa damiinka ah wiilka ah? Su-aasha keliya.
Wiilka inuu hawsha samaynayo.
Ha, ila damiin baa u baahanaha annaga.
Hadduu keeno soo ayaa la caaqilkiisa hawshiisa keeno soo.
Ha, inuu DNA ga samaynayo.
Ha, aniga anaa damiin
Aniga waxaan ku confusay reerkaan isqabo, wiilkaas see cunuga ugu darsada?
Maxaa ka dadameeyo?
Sheekada waa kaa
Sheekada dheerta, sheekada dheerta, libaaxa fadayga halkaa ka qaada, sheekada dheerta, libaaxa fadayga halkaa ka qaada.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Sii daway.
Saaxiibka awliyana waan salaamaya kolley, isagu ima garanayo, ima saarno, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday brother, waa kuma.
Ninkan anagu yaraan ilaa weynaan waan isla soo kornay, waqti badan baan isnaqaanaa ku dhowaad intaan da' jirno. War waa jaafkey, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Jaafkii si fiican magaca qaasaa.
Dhiyow, horta daawliyo waan aqaanaa, wadankiina waa ku aqaanaa, halkana waa ku aqaanaa, meel badanna waa ku aqaanaa. Horta waa ku salaamaya, waqti badan baa isku
Mawliya la dhahaa, mawliya la dhihi jiray.
Waan kaa qaaday. Awli, awli waa naanaystii saaxiib, awli baa.
Awli waa naanaystiise yaala la dhahay. Horta Osilow, niyow, hawsha meel dhow baad marinaysaan. Ninkaasi lababa anigu xitaa waan ku xukumi lahaa ragga de, xataa marka raggu markay asxaab yihiin iyo marka dadku xal la rabo waa la isxukumi karaa, xogaa waa la is eeg si hawshii u dhib yaraato oo wixiina ma garatay usii ballaaran. War ninkaasi maadaama gabadhan ay ilmaadeer yihiin, ay xaaskiinisana ahayd, sida uu sheegayna dee wixii dhex maray ay xalaal u dhex mareen, xaalka xataa xaalku waa kala duwan yahay. Wax kastaba inuu diyaar u ahaado si uu ilmihii si hawshu u dhammaato, isaguna waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. Oday keen haddii la yidhaha waa inuu keeno, haddii la yidhaha caaqil keen waa inuu keeno, haddii la yidhaahdo hawl kasta anyaala isagu waa ku qasban yahay, ninkaa kalena waa ku qasban yahay, labaduba waa xukman yihiin si hawshii u dhib yaraato. Ninna xukunka laga khafiifin maayo, nin kastaba dhinacan iyo dhinacan hawshaasaa laga keeni, DNA kaa la sheegayo waa la mari. Midna xaalka dambe waxay noqonaysaa de war dadkan marka hawshu dhex martay maxay isku ahaayeen, maxaa ka dhexeeyey? Marka taa laga tago, now ninka dhallinyarada hadda Cabshakuure hadlayay, su-aal Oslo inaa weydiisaa fiicanoo, gabadha goormaad guursatay? Ninkana gabadha adigu markay kaa tagtay intay kaa maqnayd wiilkaa goormay isguursadeen? Inta adiga kaa maqnayd iyo arooskoodii intee u dhexaysay? Si dadka biniaadamka laftigooda wax u fahmaan oo hawshu u dhib yaraato. Marka warniyow, nin kastooba nin rageed baa tahay, adiguna wixii lagugu xukumo anyaalow keen, isagana Cabshakuur wixii lagu xukumo keen. Waxa meesha yaalo waa ilmo mustaqbal leh. Hadduu kaaga noqdona waa ilmo Soomaaliyeed oo alxamdulilah adeer baan u nahay, hadduu kiisa noqdona adeer baan u nahay. Ilmahaasi hawshiisu ha dhammaato. Wixii kale raggu isku hayaanna dee war waa caadi, sida kale u kala xaajo qaato oo sida kale u kala dhammaysta. Gabadhuna laboo jeeraba anigoo kalib ahaan markaan eega gabadh xaal iyo xumeen mar kasta way leedahay, haddii laga khaldamo iyo hadday khaldan tahay labadaba iyadoo xaal iyo xumeen waa leedahay. Wabilaahi tawfiiqnaar, waa odaygii Soomaaliyeed, aad baa idiin salaamay. Oosilo kole aan intaas ku darsanaya.